بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا التي لنفي الجنس عمل إن نجعل لا في نكرة مفردة جاءتك أو مكررة فصب بها مضافا أو مضارعة، وبعد ذاك الخبر اذكر رافعة، وركب المفرد فاتحا كلا حول ولا قوة وثاني اجعلا مرفوعا أو منصوبا أو مركبا، وإن رفعت أولا لا تنصبا، ومفردا نعتا لمبني يلي فافتح أو انصبا أو ارفع تعدلي، وغير ما يلي وغير المفرد لا تبني وانسبه أو ارفع اقصدي، وأعطيه إن لم تتكرر لحكما له بما لنعت ورك له بما لنعت ذي الفصل تما، وأعطي مع همزة استفهام ما تستحق دون الاستفهام، وشاع في ذا الباب إسقاط الخبر إذا المراد مع سقوطه ظهر. لا التي لاذي لنفي الجنس جنسك أنفنتي أسقنيد هذا محلها كان محل كيدي وي، أي لنفي حكم الخبر عن الجنس للجنس نفسه. يعني wuxuu ku leeyahay laada waxa ay anfini jinsiga ma aha. Laa rajula qaa'imun haddaan ku iraahdo, laa rajula qaa'imun, jinsiga waa rajul. Rajulkan ismigeeda ama ah waxay anfinhays, waxay anfinhays waa khabarka, waxayna ka anfinhays jinsigan ismigeeda ah oo laa rajula qaa'imun ninna buusan istaagin wey. Qaa'im qiyaamka ayaa waxay ka anfinhays rajul oo dhan. Marka waxay anfinhays khabarka weeye, waxa nafyiga uu ku dhacaya khabarka weeye. Waayo sideedaba axkaamtu waxay ku tacalluqdaa daata kuma tacalluqdo. Alaxkaam laa tatacallaqu bidawaat, daata xugum kuma tacalluqo sidiisaba. Oo lama yidhaahdo ruuxani ruuxan taagani hee waa waajib waa sunna, wax jira maaha waxaas. Waxa axkaamtu ay ka tacalluqdaa waxa weeye xukumka ruuxa uu leeyahay oo ah ficliga uu samaynayo. Yani wuxuu ku tacalluqaa axkaamtu afcaashay ku tacalluqdaa, ficliga ruuxay ku tacalluqdaa, ee kuma tacalluqdo daatadiisa. Alaxkaamu laa tatacallaqu bidawaat, inamaa tacallaqu bilafcaal. Markaan tacriifinaynay xugum usuululfiqhigii maxaan ku tacriifinay? Xukumka waxaa la yidhaahdaa khitaab ullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiin, bidawaati lmukalafiin ma aanan dhihin, soo ma ahayn? Biafcaali lmukalafiin, mukalafiinta afcaashooda ayuu ku tacalluqaa. Waa isla fahanay soo maahan? Waa yahay. Usuuliyiintu maxay ficli u yaqaaniin? Waa soo marna afar arrimood, sax? Haye soo dah. Magacii muxuu ahaa? Ya Daawuud, sax. Maxaa tiri? Afar arrimood ayuu ahaa. Ficli dee jawaarixda waxa ka dhaco ficli baa la yidhaahdaa, qowlkana waa ficli, niyada masmuumadeena waa ficli, tarkigana waa ficli. Saxiix soo maahan? Kafi wey, yani tarkiga waa kafi ah, watarku ficlun fi saxiixi lmadhabi, soo ma ana soo marin? Fakafuna binnahyi matluubu nabi walkafu ficlun fi saxiixi lmadhabi. Saxiix. Marka wuxuu ku tacalluqaa xukumka, wuxuu ku tacalluqaa ficlu lmukalaf laa daatu lmukalaf. Marka waxaa la anfinaya rajulka ficligiisa oo ah qiyaamka weeye yaa la anfinaya, oo laa rajula qaa'imun ninna ma taagna weeye macnihii, ee nin ma jiro ma aha waxa laga hadlaya, saas u wadaa ha fahmi waayin. Ay linafyi xukmi lkhabari, khabarkii xukumkiisa can lijinsi laga anfiyo, laljinsu nafsuhu jinsiga laftii lama anfinayo, lianna nafya nafyiga inamaa yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa bilaxkaami, axkaamta ayuu ku tacalluqaa, afcaashu u jeedaa, la dawaata daata kuma tacalluqo, fahuwa majaazun caqliyun, majaaz caqli e weeye, majaaz caqli ee kii waagii kuma ana marin. Waa isnaadu lficli oo maa fii macnaahu ligayri man huwa lahu, yaa waxaa loo yaqaana majaaz caqli ah oo fi nisbati aliiqaaciyati galay. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa laadani la tabri'ana waa la yidhaahdaa biidaafati daali lilmadluul, kii wax tusaya ayaa kii la tusaya loo idaafeeyey, oo laadi ee tabri'a berinimada iyadaa tusaysa waa yahay, liannaha tadulu calaa tabri'ati aljinsi min alkhabar. Ijcal yeel camala inna inna camalkeeda lilah laa mid u sugan, fii nakirati nakira dhexdeedana ugu sugan, Jaa'adka xaal ay ku timid laadaasi mufradatan xaal ay mufrada tahay oo mukararatan xaal ay tahay mid la soo celceliyey. Laada tacmalu camala inna, sida inna ayay u camalfali. Sababkana waxaa weeye inay shabahday afar wej ayay ka shabahdaa, inay afar wej ka shabahdaa, kii yaraabay ku qorqoran tahay. Afartaa wej ay ka shabahdo. Kow, jumla ismiyay labaduba khaas ku yihiin. Laadan jumle ismiye meelaan ahayn ma gasho, innana jumle ismiye meelaan ahayn ma gasho. Laba, labaduba tawkiid bay faa'iideeyaan, oo innada jumlada ismiyada ah ihbaat iyo sugnaanshaha ayay tawkiidini, laadana nafyiga ay tawkiidini. Saddexaad, sadrulkalaam bay labadaba leeyihiin, ha kalaamka waa in loo hormariyaa. Afraad, waxaa ka dhexaysaa nisbatun didiyatun, nisbe iska soo horjeed ah, oo laada nafyi bay tustaa, innadana ihbaat bay tustaa. Afartaa wej ayay ka shabahdaa. Waa yahay, waxayse ku khilaafsan tahay inna sideed wej. Sideed wej ayay inna ku khilaafsan tahay. Sideeddaba musanifku way ishaaraya. Waxaa ugu horeeya laada shuruud ayay ku camalfashaa, innada bilaa shardi ay camalfalaysa. Laada shuruud bay ku camalfashaa, waa kow. Laada ismigeeda marar la bineeyaa jira, wuu sheegi doonaa, oo laada binaha ay keeni, waa labo. Laada ee ismigeeda lama xadfi karo, xadaf kuma bannaano. Inna ismigeeda waa la xadfi kari, waa saddex. Khabarka laa wax kasta hadduu dhaco lama soo hormarin karo, xataa darf iyo jaar iyo majruur hadduu yahay. Inna iyo akhwaadkeeda khabarka hadduu darf iyo jaar iyo majruur hadduu noqdo waa la hormarin karo, sumaahin. Laada khabarkeeda darf iyo jaar iyo majruur hadduu yahay xataa lama hormarin karo. Waalzamuu khabaraha ta'khiira walow yakuunu darfan oo majruuran baa la yidhahdaa, waa afar. Shanaad, khabarkeeda waa la xadfi karaa tawasuca. Inna khabarkeeda lama xadfi karo, laakiin inna ismigeeda la xadfi karaa, khabarkeeda lama xadfi karo. Laadase ismigeeda lama xadfi kare, khabarkeeda la xadfi karaa. Weliba in la xadfo qolaba waajibinaya haddii daliil loo helo, waa shan. Lix, khabarkeeda waxaa ujeeda ismiga taabica la raaciyo rafca ku bannaa, weli waa la isla ogol yahay. Ismiga ina taabic in la raacin kara khilaafa, marfuuc in la raacin karo khilaafa ka jira, soo maahin? Weliba qola waa xoog badnaa khilaafkaasi. Amaa laada ismigeeda, isagoo ismigii iyo nactigii ay isku xigaan, ismigii iyo macduufkii ay isku xigaan, in rafca la raaciyo ayaa bannaan. Weji lixaad weeye. Wej toddobaad, laada haddii la soo celceliyo in la camal hal ayaa bannaan. Inna si kastaad soo celceliso ma camal halleen kartid, laakiin laada haddaad soo celceliso ilqa iyo icmaal labadaba ku bannaan. Toddoba soo maahan? Mid sideedaaday jiri ma haysaan ya, mid sideedaadaa jira adigu. Marka sideed wej ayay ku khilaafsan tahay innada. Waa yahay, shuruudda ay ku camalfali, shuruudda ay ku camalfali lix shardi ayay ku camalfashaa. Lixdaa shardi, afar shardi laadaa loo shardini, hal shardina labadeeda macmuul ayaa loo shardini. Waa yahay, afar shardi laada ayaa loo shardini. Kow, laadu waa inay naafiye tahay, naahiye iyo zaa'ida midna waa inayan ahayn, naafiye waa inay tahay, waa kow. Naafiyatu liljinsi waa inay tahay, jinsiga waa inay anfini, waa labo. Jinsiga anfintiisa waa inay nas ku tahay. Nas maxaa loo wadaa waa sheegi doonaa. Shardiga afraad ee laada ay leedahay xarfuljar waa inuusan gelin. Jiitu bilaa zaadin waa inaan la dhihin, waa afar. Hal shardina waxaa loo shardini macmuulaadkeeda ismiga. Horta ismiga hal shardi ayaa loo shardini oo ah ismiga iyo laada waa inay isku xigaan oo aan la kala faslinin. Hal shardina labada macmuul ayaa loo shardinayo, nakirateen waa inay yihiin. Lixdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Afar shardi iyadaa loo shardini, Laada waa inay naafiye tahay, zaa'ide iyo naahiye midna waa inayan ahayn. Kow, laada jinsiga waa inay anfini. Labo, jinsiga anfintiisa waa inay nas ku tahay. Waa saddex. Xarfuljar waa inuusan gelin. Waa afar. Hal shardina waxaa loo shardinaya ismigeeda, oo ismiga iyo laada waa inaan la kala faslinin. Hal shardina labada macmuul ayaa loo shardinayo, nakiratayn waa inay yihiin. Nafyigu waa inuu nas waa inay ku tahay. Nas waxaa loo jeedaa usuulka waa annagii ku marmari jirnay. Nas waxaa la yidhaahdaa shayga waxa loola jeedo ku cad, wax kalena aan aqbalaynin, shay kale ma aqbali karo, waxa loola jeedo waxaan ahayn kuma dhici karo, kaasaa nas la yidhaahdaa. Haddaan aayad qur'aana waxay tahay 3 beri yani ruuxii mutamatica ahaa, faman tamataca, muxuu ahaa aayaddii? Ya ثلاث في الحج وسبعة idaa rajactum, sabcatin waayo sabcatun maaha, في الحج وسبعة idaa rajactum. ثلاثة iyo sabca haddii la isku daro meeqa waay? Nas bay ku tahay. Toddoba ku lahaa 10 dhe, toddoba iyo saddex isku dar, tobanay isku noqoni. Tobankaa nas bay ku tahay. Saxiix, waxaan nas ahayn ma noqon karto. Nas waxaa la yidhaahdaa shayga aan wax kale aqbali karin. Saxiix soo ma ahan? Waxaa jira laada markay tacmalu camalan laysa tahay, nafyi ayay waxaan u jeedaa cumuum bay faa'iideysaa. Cumuumka ay faa'iideyni nas kuma aha, daahir bay ku tahay. Daahir waxaa loo jeedaa shaygaani arrinkanuu ku cad yahay, laakiin muxtamal buu leeyahay, wej kaloo suuroobi karaa jira. Oo laa rajulun fi daari haddaan ku idhaahdo, laa rajulun fi daari, lafdiga nakiratun fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuuma la yidhaahdaa, soo maahan? Nafyiga nakiradu hadday nafyi iyo shardi iyo waxa hadday dhexdhacdo caamnimay faa'iideysaa. Faa'iideynta caamnimada ay faa'iideyni nas kuma ahay, daahir ay ku tahay. Daahir ay ku tahay waxaa loo jeedaa ixtimaal ayaa jira, oo waxaa dhici kara inaad u jeedo hal nin daarta kuma sugnee, laba ninaa ku sugan ama saddex nin, waa dhici karta. Amaa haddaan ku idhaahdo laa rajula fi daari, waxay nas ku tahay jinsu rajul, walaa waaxid walaa ithnain walaa ka badan midna inuusan ku jirin yay nas ku tahay. Mana kuu suuroobi karto inaad tidhaahdo laa rajula fi daari bal rajulaani, iyadoo ay kuu suuroobi karto laa rajulun fi daari bal rajulaani inaad tidho. Saxiix. Marka laadani anfinta ay jinsiga anfini calaa wajhilcumuumna ay u anfini nas bay ku tahay. Nas sidaasaa loo jeedaa. Haddaba waxay nas ku tahay ismigeeda markuu mufrad yahay. Nas waxay ku tahay ismigeeda markuu mufrad yahay. Ismiga hadduu tathniye noqdo ama jamca noqdo naskuma aha, nasnimadii way ka bixi, daahir bay ku noqoni. Oo haddaan ku idhaahdo laa rajulayni fi daari ama laa rijaala fi daari haddaan idhaahdo, daahir waxay ku tahay wax ragga inuusan ku jirin. Laakiin waxaa dhici karta inaad ku wado laa rajulayni fi daari bal rajulun waaxidun, hal ninaa ku jira inaad ku waddo, wax dhici kara weeye. Ee markuu ismigeeda mufrad yahay yaa waxay nas ku tahay jinsiga inay anfinhaysa. Saxiix soo maha? Ijcal yeel camala inna, inna camalkeeda kaa'ina lilah laa mid u sugan. Icraabku waa garanaysaana umalayn. Jaclada labadeed mafcuul, camala kii hore, lilaadana jaar majruur kii dambe waay. Ijcal yeel camala inna, inna camalkeeda lilah laa mid u sugan u yeel, fii nakiratin nakirana ugu sugan, jaa'adka xaal ay ku timid laadaasi mufradatan xaal ay mufrada tahay, ow mukararatan xaal ay tahay mid la soo celceliyo, oo laa rajula wala mra'ata la yidhi ama laa rajula keli la yidhi. Haddii aan la soo celcelinin inay camal fashaa waa laazim, waajib weeye. Haddiise la soo celceliyo ilqaa bannaanaanaya. Haadaa kani huwa asagaa alqismu qeyba athaalithu ee saddexaad min alxuruufi xaal uu ka mid yahay xuruuftii anhaa ee shardigii muxuu ahaa arrinkii sideedaade ay ku khilaafsanayd haddaan xusuustay. Waxa weeye khabarkeeda yaa ku camalfali karaa la isku khilaafsan yahay, khabarkeeda yaa rafcinaya.
Waxaa isku khilaafsan Siibaweyhi iyo jumhuurulbasriyiin. Inna khabarkeeda basriyiin oo dhan oo Siibaweyhi uu la jiro, inna khabarkeeda innadaa rafcinaysay. Basriyiin, kuufiyiin inna khabarkeeda ibtidaa mubtadaa rafcinayay lahaayeen oo innada ma rafcinaysay lahaayeen, waa kuufiyiin. Laakiin basriyiinoo wada socda dhammaan inna khabarkeeda waxay lahaayeen waxaa rafcinaysay innada. Saxiix soo maahan? Laadan khabarkeeda markuu mufrad yahay, markuu nasbisan yahay maaha, markii mabni uu noqdo khabarkeeda, Siibaweyhi wuxuu leeyahay mubtadaa rafcinaya, mubtadaa rafcini. Jumhuurulbasriyiinna waxay leeyihiin laada ayaa rafcini. Khilaafkaasaa jira, waa arrinkii sideedaaday ay ku khilaafsanayd. Hada huwa alqismu thaalithu, qaybkii saddexaad weeye oo min alxuruufi ka mid ah xuruuftii annaasikhati lilibtidaa'i, ibtidaha nasakhaysa. Wahiya xuruuftaasi laa weeye allatii laadii linafyi ljinsi, jinsiga anfitii u sugnayd. Walmuraadu ujeedada bihaa laada looga jeeda laa weeye allatii laadii qusida looga qasdayay bihaa laadaasi atansiisu ku caddaan cala istiqraaqi nafyi, nafyiga inay qarqiso liljinsi, jinsiga la anfinayo kullihii dhammaantii. Wainamaa qultu waxaan idhi atansiisa ayaan idhi ixtiraazan iska ilaalin min allatii tii baan iska ilaalinaya yaqacu uu dhacaya alismu ismi bacdaha gadaasheeda marfuucan xaaluu yahay tacmalu camala laysa naxwu laa rajulun qaa'iman, fa inahaa taasi laysat ma ayaan ahaanin nasan mid nas ku ah fii nafyi ljinsi, jinsiga anfitii naskuma ahee daahir bay ku tahay. Id yaxtamilu waxaa suuroobi karaa nafyulwaaxidi, waaxid in la anfinayo, wa nafyuljinsi, jinsi in la anfinayana way dhici karta. Fa bitaqdiiri iraadati nafyiljinsi, jinsiga anfintiisa doonitaankeeda qadarideeda laa yajuusu ma banaana laa rajulun qaa'iman bal rajulaani ma banaana mar haddaad jinsiga ku anfinaysay. Wa bitaqdiiri iraadati lwaaxid, waaxid anfintiisa doonidiisa qadarideedana yajuusu waxaa banaanaani laa rajulun qaa'iman bal rajulaani. Wa amaa laa haadihi tan fahiya laadani linafyi ljinsi, jinsiga anfintiisa ay u sugnaatay laysa ma aha ilaa anfinta jinsiga mooye. Laysa khabarkeedii, ismigeedii, ilaada mustathnaha, mustathnaa minhugii, mustathnihii aawe, wixii oo dhan waxbaa isla xadfan, waa arrin la ogol yahay. Khabarka ina kaana markaan soo bilaabayna waa annagii soo sheegnay khabarka kaana ma la xadfi karaya. Saddex madhab baa ku jiray, waa soo sheegnay, inaad halmaanteen garan maayo. Saddexda madhab waxay ahayd mutlaqan lama xadfi karo, ya iyo mutlaqan waa la xadfi kara, iyo laysa ayaa la xadfi karaa khabarkeeda, inta kale lama xadfi karo, waana sida raajixa ah waayahay. Laysa ilaa sidaa mooye si kale ma banaana weeye. Falaa yajuusu ma banaana laa rajula qaa'imun bal rajulaani wax bannaan ma aha. Wahiya laadan tacmalu way camalfale camala ina fatansibu way nasbini almubtadaa isman xaaluu ismi lahaa iyada u yahay, wa tarfacu alkhabara khabarka ay rafcini khabaran xaal uu khabar lahaa iyada u yahay. Walaa farqa farqi male fii hada alcamali camalkani bayna almufradati laada haddaan la soo celcelinin, mufradada tii aan la soo celcelinin buu u jeedaa. Wahiya allatii tii weeye lam tatakarar aan soo noqnoqonin, naxwu laa gulaama rajulin qaa'imun, iyo wa bayna almukararati naxwu laa xawla walaa quwata ila billah. Walaa yakuunu ismuhaa ismigeeda iyo wakhabaruhaa ma noqdo ilaa nakirata nakira mooye. Falaa tacmalu ku camalfali mayso fi lmacrifati, macrifo ku camalfali mayso. Wamaa warada wixii soo arooro min dalika macrifo xaal uu ka mid yahay muawalun waxaa lagu awili binakiratin, ka qowlihim hadalkoodii weeye qadiyatun walaa abaa xasana laha. Waa kelima mathala Cumar binu Khadaab ayaa wax ku hadlay ugu horreeyaa la yidhaahdaa. Qadiyatun arrin weeye, qadiyada oo walaa abaa xasana Cali binu Abi Taalib radia allahu canhuma lahaa qadiyadda uusan u sugnayn. Yacnii arrintani waa arrin aan Cali loo haynin, lafdiga macnihii waa sidaa. Wuxuuna u jeedaa arrin waxaa horta loogu mahmaahaa arrin adag markuu dhaco, arrinkaasi ciddii ka talin lahaydna aan la haynin, ciddii ku fillaan lahayd oo arrintaa qaban lahayd aan la haynin, ya waxaa la yidhaahdaa qadiyatu walaa abaa xasana laha, waa arrin abaa xasan aan loo haynin. Waa yahay haddaba walaa abaa xasana, Abaa Xasan Cali bin Abi Taalib kunyadiisii wey, saxiix, waa macrifo, waa calamba. Maca daalika laadii baa ku camal fashay. Sidee la yeelayaa? Waa la awili. Maxaa lagu awili? Ibnu Caqiilku wuxuu yidhaahdo arag, ka qowlihi qadiyatu walaa abaa xasana laha, ataqdiiru waxa weeye walaa musama bi hada alismi laha.
Taasuu Khudariga diidi doonaa. Yacni wuxuu leeyahay magacan ruux lagu magacaabo ma hayno. Hadalkaasi sax ma aha. Wuxuusan sax u ahayn, jaanib kadib buu noqonayaa, jaanibna dee magaca ruuxii watoo dhan qadiyadda ma xukumi karo. Jaanib kadib buu noqonayaayo walaa abaa xasana laha, abaa Xasan wax la yidhaahda ma joogo. Waxaa dhici kara abaa xasanno badan inay joogaan meeshana. Abaa Xasan keliya lama rabin, Cali bin Abi Taalib aa loo jeeday, saxiix soo maahan? Haddaba abaa Xasan wax la yidhaahdo meeshan ma joogo. Hadalkaa kadib. Mideeda labaad, abaa Xasan boqolaal ruuxa lagu magacaaba, maca daalika qadiyad kasta miyay xukumi karayaan? Meeqa abaa Xasan oo jaahiliin ahoo geel raacanhay oo waxay kala garanaynin aan la arag, saxiix soo maahan? Marka waxaa ka fiican buu leeyahay Khudariga in la yidhaahdo ismuljinsi caama in lagu fasiro, lagu awilo, oo la yidhaahdo qadiyatun walaa faysala laha. Walaa abaa xasana waxaa loo jeedaa walaa faysala, wax kala saaro lahaa qadiyadda uma sugna, qadiyadan wax kala xukmiya lama hayo. Walaa abaa Xasan waxay ka dhigan tahay qadiyatun qadiyo weeye, walaa abaa xasana wax kala saari kara qadiyadan oo xukmin karaa lahaa qadiyadda uma sugna. Sidaa in la yidhahdaa ka fiican buu leeyahay. Waka qadiyatun weeye walaa abaa xasana laha. Wataqdiiru waxa weeye walaa musama bihada lismi laha. Wayadullu waxaa tusi calaa annahu asagu mucaamalun in loola dhaqmayo mucaamalata nakirati, nakira mucaamaladeeda in loola dhaqmayo waxaa tusi wasfuhu ku sifayntiisa binakirati, nakira lagu sifeeyaa. Ka qowlihim hadalkoodii weeye laa abaa xasana xanaanan laha, laa abaa xasana, abaa Xasan, abaa Xasanka oo xanaanan naxariisanaya lahaa qadiyadda uma sugna. Kii hadday aan haya xalaalan buu qoray, wax jira ma aha. Marka xanaanan waaye lahaa. Qowluhu xanaanan bimuhmalati, qowluhu qadiyatun uu yidhi ilaa aakhirihi, ay haadihi qadiyatu walaa abaa xasana qaadin laha. Wa huwa nahru min kalaami Cumar fii xaqi Caliyin radia allahu canhuma kamaa fii sharxi ljaamic. Laa shadru beytin ma ah oo min alkaamil dakhalahu lwaqsu uu gala kamaa qiila, uma saara mathala lilamri mutacasir, wuxuu mathal iyo mahmaha u noqday arrin adag dhammaantii. Qowluhu walaa musaman bihada alismi de uu yidhi fiihi waxaa ku sugan ana hada kadibun, hadalkaa been waaye, likahrati almusamaa bihi, hadalka magacan dad lagu magacaabo fara badanaa jira. Wa aydan laysa kullu musaman, cid kastoo lagu magacaabo tuujadu fiihi lagama heli karo almaziyatu, maziyadan almaqsuudatu loo qastayo in wax kala xukmin karo bihada alkalaami loola qastayo lagama helayo cid kastoo magacan leh. Wa ama ta'wiiluhu biannahu calaa taqdiiri laa mithla abi Xasan haddaan idhaahna ka waran, wadalika almudaafu laa yatacarafu milna ma macrifo bilidaafati kuma macrifo. Fafiihi waxaa ku sugan ana maqsuuda almutakalimi, qofka hadlay ujeedadiisa waxaa weeye nafyu musama alcalami nafsihi, calamkan cid lagu magacaabuu anfinayaaye wax la mid ma anfinhayo, laa nafyu milihi. Falaxsan waxa weeye ta'wiiluhu bismi jinsin, ismuljinsi oo min almacna almashhuuri bihi, ismuljinsi oo macnaha ku shuhroobay ayaa la anfinayaa dalika alcalam. Ay qadiyatun weeye walaa faysala laha, wax kala saara lama hayo, ay laa qaadiya yufsiluha, qaadi kala saaraa lama hayo. Ka qowlihim hadalkooda ay yidhaahdeen likulli fircawnin muusan. Likulli fircawna calam markuu yahay waa maa laa yansarif, muusana calam markuu yahay waa maa laa yansarif. Labadaba calamnimo iyo waxaa ku sugan cajabinimo, soo maahan? Haddaba Muuse maxaa lagu yaqaanay? Ninkii ahaa Fircoon inuu hilfaha u qaaday. Fircoon maxaa lagu yaqaanay? Jabbaar inuu ahaa, nin aad u kibir badan, soo maahan? Marka waxaad dhihi kartaa likulli fircawnin muusan, fircoon kasta muusuu leeyahay. Maxaad ku jeedaa? Nin kastoo kibra mid qahre ayuu helayaa. Nin kastoo kibra ee iswaala muxuu ahaa nin ee ka qaalib noqda ayuu helaya. Waa kaa Soomaalidu khatar waaye, gabayo noocaasoo kale waa leeyihiin iyaguna. Muxuu ahaa nin kastoo kibra ninkii meel sare fuulaba suuldaara iyo wax saasaa dhici. Adigu nadmi baa jiray Soomaali ah, Soomaali lafta waa xikma badneed. Waa yahay likulli fircawnin muusan ay ka dhigan tahay. Likulli fircawnin, fircoon kasta waxaa u sugan muusan, bitanwiinihi maa la tanwiinihu, ay likulli jabbaarin, nin kibir badan dhammaantii waxaa u sugan qahaarun, qahre ayaa u sugan, sidaa ayaa loo jeedaa. Fain fusila haddii la fasliyo baynahumaa dhexdooda ismiga iyo walaa yufsalu Binakira ka qowlika laa abaa xasana xanaanan laha. Walaa yufsalu la faslin maayo baynaha laada iyo wa bayna ismihaa ismigeeda la kala faslin maayo. Fain fusila haddii la kala fasliyo baynahumaa dhexdooda ulqiyat waa la laaqiyeeli ka qowlihi tacaala laa fiiha qowlun, oo khabarkii baa soo hormaray. Fansib bihaa mudaafan aw mudaaricah wabacda daaka alkhabara adkur raaficah warakib ilmufrada faatixan kala xawla walaa quwata wathaani jcalan marfuucan aw mansuuban aw murakaban wain rafacta awalan laa tansiban. Fansib nasbi bihaa laada waxaad ku nasbisaa mudaafan mid la idaafeeyey ow mudaaricahu mudaarica almudaafi mudaaf mid shabahay. Wadkur sheeg alkhabara khabarka sheeg bacda daaka ismigaa la nasbiyey kadib sheeg raaficahu xaal aatay mid rafcinaya. Warakib tarkiibi almufrada mufradka tarkiibi faatixan xaal aatay mid fadxinaya. Kalaa xawla walaa quwata weeye. Wajcalan yeel athaaniya ka dambe waxaad ka yeeshaa marfuucan mid la rafcinayo ow mansuuban mid la nasbinayo ow murakaban mid la saarayo. Wain rafacta awalan kan hore haddaad rafciso laa tansiban ka dambe ha nasbini. Halkani wuxuu ka hadlayaa laada tacmalu camala ina ismigeeda laba qeyb ayuu u qaybsamaa, mufrad iyo hayrulmufrad. Baabkan marka la joogo iyo baabulmunaada labadaasi, mufrad waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf shabihin, waxaan mudaaf noqonin, mudaafna aan shabihin. Mudaaf waa la yaqaanaayoo laba ismiyoo la isu idaafeeye weeye. Shabiihun bilmudaafna waxaa loo jeedaa ee ismi kastee la raaciyo wax macnihiisa taamyeelayo. Waxaa macnihiisa taamyeelayo laba mid buu noqoni: macmuul uu leeyahay laada ismigeeda macmuul uu leeyahay kow, iyo mid lagu cadfay qabla laa, laa inta aan la gelinin mid lagu soo cadfay. Labadaa mid unbuu noqonaya. Macmuul inuu noqdo, macmuulka wuxuu noqon karaa faacil, naa'ib alfaacil, mafcuulun bihi, jaara majruur iyo darafku tacalluqayo, waxaanuu noqon karaya. Mid lagu soo cadfay qabla alidaafana laa 33 oo kale wey. Iyo mufrad inuu yahay. Mufradna waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaafna ahayn mudaafna aan shabihin. Haddaba hadduu mudaaf noqdo ama shabiihun bilmudaaf noqdo waa mucrab mansuub ah. Ismiga waa la icraabi waana la nasbini. Yaa nasbinayaa ismiga? Waxaa nasbinayaa laada. Laada lafteeda nasbini, naxwiyiinna waa isku waafaqsan yihiin ismiga mar hadduu nasbisan yahay. Kow, khabarka yaa rafcini? Khabarkana laada ayaa rafcini. Ismiga hadduu mansuub yahay khabarka laadaa rafcini, xataa siba wey wuu waafaqsan yahay. Waa yahay waxa waa hadduu mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uu yahay, warkiisa waa cadiya xagga dhig. Ismiga hadduu mufrad noqdo, waa hadduusan mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf midna ahayni, hadduu mufrad noqdo waa mabni, waxaa lagu binaynayaa wax alla wixii lagu nasbin jiray. Xaalatu nasbe markuu joogay ayaa lagu binayni. Fii maxalli nasbinna wuu yaallaa, khabarkana waa la rafcini. Waa yahay ismigii waa la bineeyey oo mufrad buu noqday, mudaaf iyo shabiih bilmudaaf midna ma ahayn, mufrad buu noqday, waa la bineeyey. Haddii la bineeyey fii maxalli nasbin buu yaallaa cinda hayri Sibaweyhi. Sibaweyhi heyrkii Sibaweyhi wuxuu leeyahay ismiga fatxay ku binayni, laakiin mubtaduu iska yahay, fii maxalli rafcin buu yaallaa. Kow, laakiin hayru Sibaweyhi waxay leeyihiin ismiga fii maxalli nasbi oo kuufi basriina fii maxalli nasbin buu yaallaa. Khabarka waa wuu rafcisan yahay. Yaa rafcini? Khabarka inuu rafcisan yahay waa la isku waafaqsan yahay. Yaa rafcinaya? Basriyiin jumhuurtooda waxay leeyihiin laada ayaa rafcini. Sibaweyhi baa khilaafsan oo imaamkoodii ah. Wuxuu leeyahay khabarka mubtadaha ismigaaba mubtada ah, mubtadahaasaa rafcinaya, oo waagii horeba khabarnu mubtada soo muusan ahayn, sidii buu u rafcisan yahay. Sibaweyhina wadadaasu marinaya. Waa yahay laada haddii aan la soo celcelinin in la camal siiyo waa laazim. Haddii laada la soo celceliyo, musanifka wuxuu ka hadlay kutubtii aan soo maraynay dhammaanna ay ka hadleen, laadii haddii la soo celceliyo ismigana mufrad uu yahay, hadduu mudaaf ama shabiihu mudaaf uu yahay ma ayan ka hadlin, laakiin waa la xugum un. Haddii la soo celceliyo laada ismigana mufrad uu yahay, laada icmaal iyo ihmaal labada waa ku bannaan yahay. Haddaba laba laabaa isdaba yaalla, mid walbana ismi baa daba yaalla. Laa xawla walaa quwata, laa rajula walaa imra'ata wey.
Laada hore ismigeeda laba, ismiga daba yaallaa laba wej ayaa ku bannaan: fatxa ku binee ama rafci, labadaasaa bannaan. Markaad fatxa ku binayso, maxaad ugu binaysa? Mabniyu cala fatxa fi maxalli nasbin ismu laa wey. Laada ismigeedii weeye, fatxa lagu binay, maxal nasbuna yaalla. Haddaad rafciso, maxaad ku rafcisay? Saddex wej mid baad ku rafcini, maya, laba wej mid baad ku rafcini. Mubtada inuu yahay, maxaa u cunansiisay? Laada naafiyada u cunansiisay iyo laadaa tacmalu camala laysa ah. Saxiix, labadaa mid baad ku rafcisay. Waxaa kuu timid laadan dambe ee aad daba dhigtay. Laada hore ismigeeda haddaad fatxa ku binaysay, laadan dambe ismiga daba yaallaa saddex wej ayaa ku bannaan: fatxa ku binee, nasbe u taag oo tanwiini macna rafci. Haddii aad fatxa ku binayso, laadan dambe tacmalu camala inna ah, mamnuuc cala ismigeedi weeye, mamnuuc cala fatxa fi maxalli nasbin. Soo waadix maaha? Laada dambe ayaa tacmalu camala inna ah. Laa xawla walaa quwata, laada dambe quwatana waa ismigeedii, mamnuuc cala fatxa fi maxalli nasbin, ismigeedii weeye. Haddaad nasbiso laa xawla walaa quwatan, laadan dambe mulqaat laa camala laha, wawda xarfulcadaf, quwatanna macduufan calaa maxalli ismi laa. Laada hore ismigeeda maxalkiisa ayaa lagu cadfay oo maxal nasbe yaalli cinda gayri Sibaweyhi. Saxiix soo maaha? Haddaad rafciso, maxaad ku rafcisay? Saddex wej mid baad ku rafcini. Tan saddexda wej tan waaye: laadan dambaa tacmalu camala laysa ah, waa kow. Laada dambe mulqaad wey, waaba mubtada ismiga rafcisan, waa labo. Labadaasi jumhuuru naxwiyiina wata. Wejka saddexaad Sibaweyhi baa wata oo wuxuu leeyahay: wawda xarfulcadafa, laadan mulqaad, ismigan dambe oo quwada ah macduufun calaa maxalli ismi laa, calaa maxalli laa wasmiha. Laada iyo ismigeedoo fii maxalli rafcin yaalla cinda Sibaweyhi ayaa lagu cadfaya. Haddaba laada iyo ismigeedaa fii maxalli rafcin isla yaallaa waa tasaahul, hadalkaa la isku sahlayaa. Laada maxal male, iyadu waa xaraf, ee waxa maxalu rafcada yaalla waa ismiga oo keliya. Ismigaa fii maxalli rafcin yaalla mubtada weyuu leeyahay, mubtadahaasaa lagu cadfuu leeyahay. Saddexdaa wejbad baad ku rafcinay. Aan kugu celiyo: laada hore haddaad fatxa ku binayso, laa xawla, quwada saddex wej ayaa kugu bannaan. Fatxa ku binee, laadaa tacmalu camala ina ah. Nasbo u taag, laada mulqaad weeye, wowdana xarfulcadaf weeye, ismiga laa oo fii maxallin, laadii hore ismigeedoo fii maxalli nasbin yaalle maxalka aad kaga cadaftay, iyo rafci walaa quwatun dheh. Saddex wej mid baa ku rafcisay. Laadan dambaa tacmalu camala laysa ah, ama laada mulqaad weeyaane quwatun mubtada weeye, ama wowda xarfulcadafa laadana mulqaad weeye, laada quwatu waxay ku cadfan tahay laada iyo ismigeeda fii maxalli rafcin cinda Sibaweyhi yaalla. Laada iyo ismigeeda marka ay naxwiyiin leeyihiinna way isku sahlayaane, waxa maxalu rafcada yaalla waa ismiga oo keli ah. Walaa quwatun waa haddii laa xawla aad fatxa u taagtay. Haddaad rafciso laa xawla, laa xawlun, quwa laba wejaa ku bannaan. Nasbihii baa meesha ka baxaya, ilaa maxal lagu cadfaa meesha ma yaallo. Rafci walaa quwatun, fatxa ku binee walaa quwata. Fatxa marka ku binayso waadix waaye, laa tacmalu camala ina ah, ismigeediiyo fatxa lagu fi maxalli nasbin. Walaa quwatun markaan idhaahdo, laa tacmalu camala laysa ah, kow, ama mubtada weeye, labo, ama quwaduu ku cadfan yahayba, quwada ilaa waa rafcisneed iyada lafteeda. Soo waadix ma ahan? Marka shan wej bay isku noqonayaan: laada horeo laba wej ay ku bannaan tahay iyo tadnaba way saddex wej ku bannaan tahay markii la isku jumleeyo. Haddii la kala fasliyo way badanayaane. Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Fansib nasbi bihaa, laada waxaad ku nasbisaa mudaafan ismi la idaafeeyey, ow mushaabihahu, mushaabaha almudaafi, mudaaricahu, mudaarica almudaafi, mudaafka mid shabahay. Wadkur sheeg alkhabara, khabarka sheeg, bacda daaka kaa gadaashiisana khabarka sheeg, yacni ismigii gadaashiisa waxaad sheegtaa khabarkii. Raaficahu xaal aad tahay mid rafcinaya. Raaficahu Adigaa rafcinaya, maxaad ku rafcisa ma usan sheegin. Khilaafka jiruu rabaa inuu ishaaro, oo waxaa rafcinayaa laadaa rafcini oo jumhuurulbasriyiin ay wataan, iyo ma ahee khabarulmubtaduu ku rafcisan yahay oo siba weyhi uu wato. Warakibilmufrada, mufradka tarkiibi. Mufrad haddii uu yahay fatxa waa la binayni, waa wixii lagu nasbinayaa lagu binayni. Waa yahay, binahaasi ciladiisu maxay tahay? Cilatulbinaa maxay tahay? Laba wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Wej baa daciifa, tarkiibkaa keenay binaha. Tarkiibka cilooyinkii binaha keenaya ka mid maaha. Saxiix, binaha hal shay ayaa keeni jiray, halkaa shayna wuxuu ahaa mushaabahatu lilxarfi, ismiga inuu xaraf shabaho, laakiin shabahaasaa qaybsamayey. Soo sidaa ma ahayn? Binahana waa anagii soo qaybinay bina asli ah iyo bina carad waajib ah biyo caarid mujawis ah, soo ma ahayn? Jaa'is ah. Waa yahay, binihii caaridka ahaa ee waajibka ahaa weeye kani. Kelimadan waagii hore mabni ma ayan ahaan jirin, gadaalay mabni ka noqotay oo laadana mabni ka dhigtay, waana caarid. Mushaabaha ku sugan, xaraf bay shabahday sida raajixa ah. Xarafka ay shabahday maxay tahay? Minta istiqraaqa faa'iideyso, oo sideedaba nafyiga haddii min ismi nakiraa la anfiyey, min zaa'idana lagu jaray, min zaa'ida haddii lagu jaro, caamnimada nas buu ku noqoni, mintaa naska dhigi. Saxiix soo maahan? Haddaba mintaas zaa'idada ah ee cumuumka naska dhigaysa taasuu shabahay. Mintaasoo la daahiriyeyna meelaaba lagu arkay, sida khudarigaba hoos uu ka ishaari doono oo beyd hoos uu ku sheegi doono. Marka waxaa loo bineeyey ismigii ayaa wuxuu shabahay ee cumuumka uu faa'iideynaya darteeda mintii zaa'idada ahayd, sidaa in la yidhaahdaa fiican. Shabahaasina waxa weeye tadamun, wuxuu dimnisanayaa macnihii min macnaheedii cumuumka ay faa'iideynaysay ayaa ku dhex jira, sidaa in la yidhaahdaa fiican. Laakiin ibnu musanifka waxaad moodaa inuu u wado tarkiibka ayaa binaha keenay. Waxaa la kaloo lagu bushini musanifka warakib ilmufrada faatixan buu yidhi. Qusuur ayaa ku sugan, fatxa keli laguma bineeyo, wixii lagu nasbinaya lagu binaynaya. Oo tathniye iyo jamcu mudakaru saalim hadduu yahay, dee ya baa lagu binayni, yaa lagu nasbin jiraye. Jamcu mu'anathu saalim haddii uu yahay, kasraa lagu binayni, fatxana waa lagu binayn karayaaye. Tathniyada iyo jamcu mudakaru saalim qolaa waxay leeyihin waa mucraba, mabni ma aha. Warakib tarkiibi almufrada, mufradka faatixan xaal aa tahay mid fatxa ku binaynayo, ka laa xawla walaa quwata. Marka miithaalkii laadiyuu soo celceliyuu miithaaliyey, soo ma ahan? Miithaalka awjuhdii ku bannaaneedu sheegay. Marka ka laa xawla walaa quwata weeye ilaa billaah. Wathaani, kan dambe quwada weeye. Wajcalan ka yeel athaaniya, kan dambe waxaad ka yeeshaa marfuucan walaa quwatun dheh, ow mansuuban walaa quwatan dheh, ow murakaban mid la tarkiibiyeyo walaa quwata dheh, oo fatxa lagu bineeye. Wain rafacta, haddii aad rafciso awalan kan hore, laa xawlada haddaad rafciso, laa xawlun aad tiro, laa tansiban, quwada ha nasbinin, ilaa maxal aad ku cadafta kaaba horeeye, soo sax maaha? Laa yakhluu khaali ma aha alismu ismigii min alaaati axwaalin, saddex xaala khaali kama aha. Alxaalu lawalu, xaalada hore, an yakuuna inuu yahay mudaafan, naxwu laa gulaama rajuli xaadirun. Athaani an yakuuna inuu yahay mudaarican mid shabahay lilmudaaf, ay mushaabihan mid shabahay lahu mudaaf shabahay. Walmuraadu ujeedada bihi mudaafu shabahay waxaa loo jeedaa kulu ismin ismi kasta oo lahu ismiga u sugnaaday tacalluqun xidhnaasho bimaa wixii bacdahu ka dambeeyey. Muxuu ugu xiran yahay? Imaa bicamalin camalfal, naxwu laa taalican jabalin, mafcuul buu ugu camalfalay daahirun. Walaa khayra min zaydin, jaara majruur ayuu ugu camalfalay raakibun. Ow bicadfin ama cadf ow qabla laa la cadfay, naxwu laa 33 cindana. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almushabaha bilmudaaf, wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almushabahu bilmudaafi, mudaafka lagu shabahay waxaa lagu magacaabaa maduulan mid la dheereeyey, wa mamtuulan mid la dheereeyey, ay mamduudan. Wa xukmu lmudaafi mutawala wa mamtuulan. Wa xukmu lmudaafi kii la idaafeeyey walmushabahi bihi kii lagu shabahay annasbu xukumkiisa waa nasba, lafda laga nasbiyo, kamaa mathala siduu miithaaliyey. Alxaalu thaalithu, xaalada saddexaad, an yakuuna inuu yahay weeye mufradan. Walmuraadu ujeedada bihi mufrad waxaa looga jeedaa hunaa halkani ma shay laysa aan ahayn bimudaafin walaa mushabahin bilmudaaf. Fayadkhulu fiihi waxaa soo gelay almuhanaa iyo walmajmuucu. Wa xukmuhuna waxaa weeye albinaau binaa calaa maa wixii kaana uu ahaa yunsabu mid lagu nasbinay bihi maaga litarakubihi saarnidiisa maca laa maceeda ayuu saaran yahay.
Iyo wasayruurati ahaanshihiisa macaha laada maceeda wuxuu noqday ka 15 ka shay ilwaaxidi ayuu noqday, oo fahuwa ismiga macaha laada maceeda ka 15 ayuu la mid yahay. Walaakin maxaluhu annasbu, maxalkiisa waa nasba bilaa lagu nasbiyo, liannahu ismuhaa ismigeedi weeye, ismun ismi weeye lahaa ay laada ay leedahay. Halkaa fiiri qowluhu litarakubihi macaha uu yidhi haakadaa callala Sibaweyhi, Sibaweyhi baa sidaa ku cileeyey tarkiibka bineeyuu leeyahay. Haakadaa callala Sibaweyhi wa kathiirun in badan albinaa binihi ayay sidaa ku cileeyeen, mustadiliina xaal ay yihiin kuwa deliishanaya biicraabihi cinda faslihi marka laga soco waa la icraabi minhaa laga soco. Wa fiihi waxaa ku sugan ana tarkiiba inamaa yasluxu cilata lilfatxi, tarkiibka fatxuhu keenay oo khifada ah liiqtidaa'ihi atakfiifa in la fududeeyo ayuu keenayaaye, laa liasli binaa'i ma keeni karayo. Wailaa la buniya waxaa la binayn lahaa haddii la yidhaahdo tarkiib ayaa bina keenaya, Baclabaka iyo Xadramuuta iyo maxaa loo binayn waayo? Waamaa binaau 15 wa Sibaweyhi, 15 iyo Sibaweyhi ayaa la bineeyey, falaysa litarkiibi ma aha kamaa mara, maya tarkiib maaha, xaraf bay shabahayaan kamaa mara. Falawjuhu sida wanaagsan waxaa weeye annahu ismiga laa buniya waa la bineeyey litadamunihi macnaa mintii alistiqraaqiyati istiqraaqa faa'iideynaysay, lianna nasa ku caddaanshaha cala istiqraaqi ljinsi ay ku caddahay yastadcii wuxuu u wacani wujuuda min joogideeda mintii addaalati calayhi tusinaysay lafdan ow macnan, lafdiga ama macnaha. Walidaa sidaa darteedaa surixa bihaa mintii waa la caddeeyey fii qowlihi shaacirka hadalkii, faqaama yaduudu nnaasa canha bisayfihi wa qaala calaa laa min sabiilin ilaa hindin. Faqaama uu istaagay yaduudu xaal uu dadka ka reebaya annaasa dadkii wuxuu ka reebaya canhaa hinduu dadka ka reebi bisayfihi sayftiisu kaga reebi. Wa qaala wuxuu yidhi alaa laa min sabiilin wax wadda ah ilaa hindi Hinda xaggeeda uma furna. Seef intuu galka ka saaro wuxuu dhahay wax Hinda xaggeeda aadi karaa lama arko, ninkii aada kurkaan ka goyni. Faqaama wuu istaagay ninkii yaduudu xaal uu reebaya annaasa dadkii ayuu wuxuu ka reebi canhaa Hinda bisayfihi sayftiisu ku reebaya. Wa qaala wuxuuna yidhi alaa laa min sabiilin wax wadda la yidhaahda xaasilun uma sugna ilaa hindin gabadha Hinda xaggeeda. Maxalu shaahidka alaa laa min hindin, laa min hindin mintii buu bannaanka keenay. Walianna qowlanaa laa rajula fi daari mabniyu calaa su'aali muxaq, wax saasuu sii wadaa ka soco. Falmufradu aladii mufradkii laysa bimuhanan walaa majmuucin midnaba aan ahayn yubnaa cala alfatxi ayaa lagu binaynay lianna nasbahu bilfatxati weeye naxwu laa xawla walaa quwata. Walmuhanaa iyo wajamcu lmudakari Saalim yubnayaani waa la binayna calaa maa wixii kaana ay ahaayeen yunsabaani bihi kuwa lagu nasbinayay wahuwa lyaau naxwu laa muslimayni laka walaa muslimiina lizaydin. Famuslimayni wa muslimiina labadaasi mabniyaani waa la bineeyey litarakubihimaa waxay saaran yihiin maca laa kamaa buniya rajulun sida rajul sida loo bineeyey litarakubihi macaha. Wadahaba alkuufiyuuna iyo azujaaj waxay ku tageen ilaa ana rajul oo fii qowlika laa rajula mucrabun weeye, waa mucrab, maxaa loo tanwiinin waa imaani mucrabun weeye. Waina fatxahu fatxatu icraabin weeye laa fatxatu binaa'in, fatxatu bina ma aha. Wadahaba almubaridu mubarid wuxuu ku tagay ilaa ana muslimiina wa muslimayni mucrabaani. Wa ama jamcu lmu'anathi saalimi faqaala qowmun qole waxay yidhaahdeen yubnaa waa la binayna calaa maa wixii kaana uu ahaa yunsabu bihi kuwa lagu nasbinayay wahuwa alkasru weeye, fataquulu laa muslimaati laka bikasri taay. Waminhu qowluhu ayaa ka mid ah ina shabaab aladii majdun cawaaqibuhu fiihi naladu walaa ladaati lishaybi. Ina shabaaba dhallinyaranimo alladii dhallinyaranimadii majdun sharaf ay tahay cawaaqibuhu dabayaaqadiisa fiihi dhallinyaranimadaas dhexdeedaa naladu ku raaxaysanayn walaa ladaati macaan yaala lishaybi cinro uma sugna. Lishaybi lishiibi haddii la yidhaahdana shiib jamcu ashyab waaye, muxuu ahaa cinra ashyab shiib xululi naxwi axmarin waxamra miya. Ina shabaaba aladii shabaabkii majdun sharaf uu yahay cawaaqibuhu dabayaaqadiisa fiihi shabaabka dhexdiisa naladu ku raaxaysanayn dhallinyaranimadan ku raaxaysanayn walaa ladaati macaanyaala lishaybi cinro uma sugna ama lishaybi nuqnimo uma sugna. Maxalu shaahidka walaa ladaati kasraa lagu bineeye. Waajaaza bacduhum waxay banneeyeen alfatxa naxwu laa muslimaati laka la yidhaahdo. Wa qowlu lmusanifi wa bacda daaka alkhabar adkur raaficahu macnahu waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay yudkaru lkhabaru ayaa la sheegay bacda ismi illaah Marfuucan xaaluu yahay mid la rafciye, waraaficu lahu ka rafcinaya laa weeye cinda almusanifi wa jamaacatin, musanifka ee jamaaca agtooda laadaa rafcini. Wa cinda Sibaweyhi alraaficu lahu ka rafcinaya laa weeye in kaana ismuhaa ismigeeda haddii uu yahay mudaafa oo mushabahan bilmudaaf, yacni ismiga haddii uu mucrab yahay oo mabni uusan ahayn laada ayaa nasbini. Laa weeye kaana mudaafa oo mushabahan bilmudaaf. Wain kaana alismu mufradan haddii uu yahayna fakhtulifa waa la isku khilaafay fii raafici alkhabari, khabarka wixii rafcinayay. Fadahaba Sibaweyhi wuxuu ku tagay ilaa annahu khabarkii laysa inuusan ahayn marfuucan mid la rafciye bilaa laguma rafcin, wainamaa huwa khabarka marfuucun waa la rafciyey calaa annahu asagu khabaru mubtadayn, mubtada khabarkii weeye, lianna madhabahu waxa weeye ana laa wasmaha laaday ismigeeda almufrada ee mufradkaa fii mowdici rafcin bay isla yaalaan bilibtidaa'i, ibtidaa ayay mowdicu rafca u yaalaan. Waa ismiga keli waxa mowdicu rafca yaalla, weligaa halmaami. Walismu ismigii almarfuucu la rafciye bacdahumaa gadaashoodana khabarun can dalika almubtada'i, mubtadahaasu khabar ka yahay. Walam tacmal laa kuma ayan camal falin cindahu agtiisa fii haadihi suurati ilaa fi lismi, weliba ismiga way binaysaye xataa kuma camal falaysuu wadaa ilaa fi lismi. Wadahaba Alakhfashu wuxuu ku tegay ilaa ana alkhabara marfuucun waa la rafciyey bilah ayaa lagu rafciye, fatakuunu waxay ahaan ilaa caamilatan mid camal fashay fi ljuz'ayni labada juzba, kamaa camilat fiihimaa siday uga camal fashay maca almudaafi walmushabahi bihi. Wa ashaara biqowlihi wathaani jcalan ilaa annahu idaa utiya haddii lala yimaado bacda laa iyo walismi, laaday ismiga gadaashii, ismigii alwaaqici bacdahaa gadaasheeda dhacay haddii lala yimaado bicaatifin iyo wa nakiratin nakirada oo mufradatin mufrada oo watakararat laa ay soo noqnoqoto naxwu laa xawla walaa quwata ila billah weeye, yajuusu waxaa bannaan fiihi dhexdiisa khamsatu awjuh. Wadalika bannaanidaasaa xaasilun waxay ku dhacday lianna almacduufa calayhi laa xawlada hori waay, imaa an yubnaa in la bineeyo maca laa laa maceeda cala alfatxi oo laa xawla la yidhaahdo, oo yunsaba la nasbiyo. Musanifka Ibnu Caqiilka calayhi raxmatullah hal buu samayn hay ismiga laa fatxa lagu binayni ama waa la rafcini, soo ma aanan dhihin laa xawla walaa quwata. Wuxuu dabada ka maryahay ismiga laa hadduu mudaaf yahay iyo hadduu shabiihun bilmudaaf yahay iyo hadduu mufrad yahay, waxoodii la isku dari. Markaasuu wuxuu leeyahay in la nasbiyo kulaha, in la nasbiyo laada hore ismigeeda in la nasbiyo nooguma jirin, waayo ismigeeda mufrad ahaa, laakiin asaga wuxuu ku daryahay mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf hadduu yahay yuu ku daray. Khudariga wuxuu leeyahay ilaa 16 bay markaa isla gaariya kasii badan. Ima an yubnaa maca laa cala alfatxi ow yunsaba ow yurfaca. Fain buniya haddii la bineeyo maca laa cala alfatxi haddii lagu bineeyo jaaza fi thaani waxaa ku bannaa alaaatu awjuhin. Alawalu kan hore albinaau cala alfatxi in lagu bineeyo wey laa quwata la yidhaahdo litarakubihi maca laa athaaniyati, laada dambe ayuu tarkiibsan yahay. Wa takuunu laa athaaniyatu waxay ahaani caamilata mid camal fashay camala ina naxwu laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Athaani kan labaad annasbu weeye cadfan cadfida calaa maxali ismi laa, laa ismigeeda maxalkiisa lagu cadfi. Wa takuunu laa athaaniyatu waxay ahaani zaa'idatan min zaa'idi bayna alcaatifi walmacduuf naxwu laa xawla walaa quwatan ila billah. Wa minhu qowlu shaacir ayaa ka mid ah laa nasaba alyowma walaa khullatan itasaca alkharqu cala araaqici. Laa nasaba wax qaraabanimo la yidhaahdo alyowma maanta kuma sugna, walaa khullatan saaxiibnimona kuma sugna. Ittasaca wuxuu ka weynaaday alkharqu dilaaci cala araaqici kii kabayey kii karayey. Yacni wuxuu leeyahay maanta dhibaatada meesha taagan wax la xallin kara ma aha, oo waxay la mid tahay maraag meel ka go'day, meel baa go'day maradii aad xiran lahayd, macawistii ay meel ka go'day, baadiyana waad joogtaa, halla kabay noqotay, karinkii lagu kabi lahaa iyo meeshii go'day, meesha go'daaba weyn, karinkaaba yar, see loo karaa marka? Ma suuroobayso soomaan. Marka musiibada meesha taagan iyo maslaxada la wado musiibadaaba ka weyn, saasuu u wadaa. Ceellaasa nin lugta looga gooye oo kale waaye. Waa yahay laa nasaba wax nasab la yidhaahdaa alyowma maanta kuma sugna, walaa khullatan nasbu u taagay, walaa khullatan saaxiibnimona kuma sugna. Ittasaca wuxuu ka weynaaday alkharqu dilaaci yaa cala araaqici kii kabaya ka weynaaday. Maxalu shaahidka laa nasaba, nasaba laada ismigeedii annasaba wey, alyowmana waa khabarkeedii, walaa khullatan waa laada dambe, waxaan u jeedaa laada dambe mulqaad weeye, waawda xarfulcadafa nasaba oo fii maxalli nasbin yaallaa lagu cadfay maxalkeeda, khullatan lagu nasbiyey waka walaa khullatan. Itasaca alkharqu cala raaqic. Athaalithu ka saddexaad alrafcu rafcin weeye, wa fiihi waxaa ku sugan alaaatu awjuh, rafcihii saddex wej waay. Alawalu kan hore an yakuuna inuu yahay macduufan calaa maxalli laa, laa maxalkeeda lagu cadfay iyo wasmiha, Liannahumaa fii mawdici rafcin bilibtidaa'i cinda Sibaweyhi, waa annagii soo sheegnay. Wa xiinaidin waqtigaa takuunu laa waxay noqonay zaa'idatan. Athaani ka labaad an takuuna inay ahaato laa athaaniyatu laada dambe camilat mid camal fashay camalan laysa. Athaalithu an yakuuna marfuucan bilibtidaa, waa saddexdii wejian sheegnay. Walaysa lilaana camalu uma sugna fiihi dhexdii. Wadalika naxwu laa xawla walaa quwatun ila billah. Wa minhu qowluhu ayaa ka mid ah: hada lacamrukum asagaaru bicaynihi laa umma li in kaana daaka walaa abun. Beed baa ka horreeyey kulahaa. Waidaa takuunu kariihatun udcaa laha, waidaa yuxaasu lxiisu yudcaa jundabun. Hada lacamrukum asigaaru bicaynihi laa umma li in kaana daaka walaa abun. Cajabun litilka qadiyatan waiqaamatii fiikum calaa tilka alqadiyati acjabu. Yacni nin yaa wuxuu ka sheeganayaa walaalkii, oo wuxuu leeyahay waalidiintiisu ka sheegana, wuxuu leeyahay markay dhibaato jirto anaa qabo la idhihi, kac geela soo shubaa laileeyahay. Markii cunto iyo wax la keenana junda baa la siinaa cuntada iyo waxa aniga waxba la ima siinayo. Dulli waaye sidaan ku lahaa. Wuxuu leeyahay waidaa takuunu markay xasisho, kaanadii taamada ahayd wey, waidaa takuunu markay xasisho kariihatun arrin xuni udcaa lahaa waa la iigu yeeri, kaar qabaa la ileeyahay. Waidaa yuxaasu marka la isku daro alxiisu timirta iyo timirta iyo subagga marka la isku qasana yudcaa waxaa loo yeeri jundabun, jundabaa loo yeeri kulahaa. Haadaa kaasi kani lacamruka noloshaadan ku dhaartee assagaaru dulli weeye bicaynihi laftiisa, waa dulli laftii. Laa umma wax hooye ah lii iima sugnaato in kaana haddii uu yahay daaka arrinka, walaa abun aabbana iima sugnaado. Cajabun kaasa ka dambeeye, cajabun layaab weeye litilka taa qadiyatan min jihati xugun ayay layaab u tahay. Wa iqaamatii aniga negidayda fiikum dhexdiinna aan ku negahay calaa tilka alqadiyati maca tilka alqadiyati arrintaa maceeda aan dhexdiinna ku sii negahay yaaba acjabu ka yaab badan kulaha. Ma idinka cararo oon meele iska aado waayahay. Waidaa takuunu markay ahaato oo xasisho kariihatun musiiba iyo dhibaato udcaa lahaa waa la iigu yeeri. Waidaa yuxaasu marka la isku qaso alxiisu, xiiska waxaa la yidhaahdaa almaxays, timirta iyo subaga marka la isku qaso, weliba caanaha haddii la doono ha lagu sii daro. Waka marka la isku qasana yudcaa waxaa loo yeeri jundabun, jundab ayaa loo yeeri. Haadaa ficligaasi lacamrukum noloshiinaan ku dhaartaye assagaaru dulli weeye bicaynihi laftiisa, dulli laftiisa weeye. Laa umma wax hooye aa lii aniga iima sugnaato in kaana hadduuba xasilo daaka arrinkaa, walaa abun aabbana iima sugnaado. Cajabun la yaab weeye litilka taa qadiyatan min jihati xugun. Wa iqaamatii aniga negidayda fiikum dhexdiinna aan ku negahay calaa tilka alqadiyati maca tilka alqadiyati arrintaa maceeda yaaba acjabu ka yaab badan. Maxlu shaahidka waxa weeye laa umma waa ismigii laada hore ismigeedii, walaa abuna rafcu u taagay, saddexda wej mid unbuu ku rafciyey. Wain nusiba almacduufu calayhi, macduufu calayhiga haddii la nasbiyo jaaza waxaa bannaan fi lmacduufi, macduufka waxaa ku bannaan alawjuha halaaat. Macduufu calayhiga la nasbina muxuu ku wadaa? Waa mudaaf ama shabiihun bilmudaaf waaye, waxay aan wadnayba ma aha, laa xowladii buu iskaga baxay oo muxuu ahaa laa saaxiba cilmin iyo baddaasuu galay. Waidaa nusiba haddii la nasbiyo almacduufu calayhi jaaza waxaa bannaan fi lmacduufi, macduufka waxaa ku bannaan alawjuhu halaathatu almadkuuratu. Acni waxaan u jeedaa albinaa'a walnasba walrafca, naxwu laa gulaama rajulin wala mra'atan wala mra'ata wala mra'atun. Wain rufica haddii la rafciyo almacduufu calayhi jaaza waxaa bannaan fi thaani wajhaani. Alawal kore albinaau cala alfatxi naxwu laa rajulun wala mra'ata walaa gulaama rajulin wala mra'ata, waminhu walaa gulaamu rajulin la ujeeda walaa mra'ata. Waminhu waxaa ka mid a qowluhu falaa lagwa walaa ta'hiima fiiha wamaa faahu bihi abadan muqiimun. Beydka wuxuu ahaa buu leeyahay qudariga falaa lagwun walaa ta'hiima fiiha walaa xaynun walaa fiiha mulimun wa fiiha laxmu saahiratin wa baxrin wamaa faahu bihi abadan muqiimun. Saasuu ahaa jannadu ka hadlayay. Falaa lagwun hadal xun iyo walaa ta'hiima isdambaajin fiiha dhexdeeda kuma sugna, walaa xaynun halaagna kuma sugna, xayn oo xaad ay fatxisan tahay weeye, halaagna kuma sugna, walaa fiiha dhexdeeda kuma sugna mulimun canaanna kuma sugna. Wa fiihaa waxaa ku sugan jannada dhexdeeda laxmu saahiratin tan bannaanka joogta hilibkeeda, xayawaanka yacni bariga ah, iyo wa baxrin kuwa badda ku jiro hilibkooda. Wamaa faahu waxay ku hadlaan bihi maaga abadan weligood muqiimun mid joogo wey, wax alla waxay dalbaan hortoodu yaallaa. Wa fiiha maa tashtihi lanfusu Wataladu lacyuna soo mahan lahum maa yashaa'uunana waa jirtay. Falaa lagwun wax hadal xumo ah iyo walaa ta'hiima wax dambaajin la yidhaahdaa fiiha jannada dhexdeeda kuma sugna, walaa xaynun halaagna kuma sugna, walaa fiiha kuma sugna mulimun canaan qofku canaananayana kuma sugna. Wa fiiha waxaa ku sugan laxmu saahiratin tan banaa. Saahirada waxaa la yidhaahdaa dhulka bariga aan badda ahayn. Saahiratun aayad qur'aan ma jirino, suuratu naazicaat, والنازعات غرقا والناشطات يا فإذا هم بالساهرة waaba iyagoo bannaanka tuban waaye waka. Wa fiiha waxaa ku sugan laxmu saahiratin bannaanka xayawaankeeda iyo wa baxrin badda hilibkeedii, xayawaanka bannaanka hilibkiisa iyo wa baxrin xayawaanka badda hilibkii. Wamaa wixii faahu ay ku hadlaan bihi maaga abadan weligood muqiimu midna wey. Maxalu shaahidka falaa lagwun rafcu u taagay soo maha, walaa ta'hiima kaana fatxu saaray. Wathaani kan labaad alrafcu rafca weeye, naxwu laa xawla laa rajulu walaa imra'atun walaa ghulaamu rajulin walaa imra'atu. Walaa yajuuzu ma banaana annasbu nasbo ma banaana kii horeba haddii la rafciye lithaani kan dambe la nasbiyo, liannahu inamaa jaaza wuu banaanaa fiima taqadama lilcadfi cadaf cala ismi illah, laa ismigeeda lagu cadfay maxalkeeda lagu cadfay ama lafdiga haddayna hadduu nasbisnaa. Walaa lafdiga laa hunaa halkani laysat ma aha binaasibati waxaan ma nasbinayso, fayasqudu nasbu nasbihi baa dhici. Walihaada qaala almusanifu wuxuu yidhi wain rafacta awala laa tansiban wamufrada nactan limabni boqolkii saddexaad halkaa ka bilowday. Wamufrada nactan limabniyin yeli faftax aw insiban aw irfac tacdili. Waftax fadxi niyahowni mufrada mufrad fadxi nacta nacti fadxi nactiga oo limabniyin u sugnaaday mabniga oo yelii ku xiga aw insiban ama nasbi aw irfac ama rafci tacdiil caadilimaad samayna. Halkana wuxuu ka hadlayaa ismigii laa ayaad nactiyaysay, saddex shardina waa la helay. Saddex shardi: ismiga waa inuu mufrad yahay, nactiga waa inuu mufrad yahay, waa inay isku xigaan oon la kala faslin. Saddexda matniga ay saaran yihiin. Ismiga mufrad weeye, nactigana mufrad weeye, lamana kala faslinin. Nactigii ayaa horta laada ismigeeda fatxad ku binayna war kale ma bannaano, waaya laa rajula wey. Nactigay saddex wej ku bannaan tahay. Fatxa u taag laa rajula dhariifa, nasbi laa rajula dhariifan, rafci laa rajula dhariifun. Saddexda wej ayaa bannaan. Laa rajula dhariifa maxaad u fadxisay? Laada iyo rajulkoo isdulsaa, waxaan u jeedaa rajul iyo dhariifo, nactiga iyo mancuudka, rajulka iyo dhariifkoo isdul saaran yay laada kor ka gashay. Labada juz baa fatxay u taagtay. Waa yahay labada juzoo isla socdaa fii maxalli nasbin isla yaalla, waayo ayagaa istarkiibsanaa. Wejkaas waa mid. Laa rajula dhariifan, laada ismigeedoo fii maxalli nasbin yaallaad ka nactiyeysa. Laa rajula dhariifun, laada iyo ismigeedoo fii maxalli rafcin cinda Sibaweyhi yaallo ayaad ka nactiyeysay. Warku waa cad yahay. Wa mufradan waftax fadxi nacta nacti fadxi mufradan xaalo weeye. Nactu nakir waagii hore nacti buu ahaa oo waftax nact hadduu ka dambayni lahaa nacti buu noqon lahaa, oo wuxuu noqon lahaa waftax fadxi nacta nactiga oo mufradan mufrada la ifraadiyey yuu noqon lahaa, soo maahan? Nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan, qaacida naxwiye ah waay, weligiin yaa idiin dabamanay. Nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan, nakira nactigeeda hadduu hormaro waa xaala la icraabaya. Waftax fadxi mufradan xaal uu mufrad yahay nacta nacti fadxi, nactiga oo limabniyin mabni u sugnaaday, mabniga oo yelii ku xiga. Faftax fadxi aw insiban ama nasbi aw irfac ama rafci tacdiil caadilnimaad samayni haddaad sidaa samaysay. Tacdiil waa tabaawulbeyd. Ina Maalik inta badan ma sameeyo tabaawulbeyd, waayo waxaa la yidhaahdaa Ibnu Maalik alfiyadiisa waa luqzi oo kale, halxiraal oo kale, waa qawaacid go'an dhammaan min awal ilaa aakhir beytka, min awali ilaa aakhirihi qawaacid buu ku sheegaa. Tabaawulbeyd iyo ducaa ducaa iyo waxaa isku badaaliyo. Waxaa aad u duceeyaa kitaabkii ahaa Abulqaasim Alxariiri uu lahaaye Mulxatulicraabka, soo maahayn? Waka idaa kaana hadduu noqdo ismu laa mabniyan haddii uu noqdo wanucita lagu nactiyo bimufradin mufradka oo yeliihii ku xigay, ay lam yufsal aan lagu kala faslin baynahu nactiga iyo wa baynahu mancuudka bifaasilin aan lagu kala faslin, jaaza waxaa ku bannaan fi nacti waxaa ku bannaan alaaatu awjuh.
Alawalu kan hore albinaaw, binaa cala fatxi lagu bineeyo, litaraakubihi wuxuu saaran yahay maca ismi laa, laa maca ismigeeda ayuu tarkiibsan yahay nactiga, naxwu laa rajula dhariifa. Athaani ka labaadna annasbu wey, muraacaatan ilaalin darteeda limaxali ismi laa, laa maxalkeeda ee ismigeeda maxalkiisa la ilaalini, naxwu laa rajula dhariifan. Athaalithu ka saddex alrafcu, muraacaatan ilaalin limaxali laa wasmiha, liannahumaa fii mawdici rafcin cinda sibaweyhi, kama taqadama, naxwu laa rajula dhariifun. Wagayra maa yeli wagayra almufradi laa tabni wansibhu aw irafca qsidi. Laa tabni ha banaynin gayra maa shay geyrkii yelii ku xigay iyo wagayr almufradi mufrad geyrkii, wansibhu nasbi aw iqsidi rafca, rafca u qasad. Yacni shuruudii ixtiraaskeeda keli wey wuxuu sheegayo. Laada ismigeeda haddii la nactiyeeyo saddex shardina la helo, saddex wej ayaa nactiga ku bannaanaan nidhay. Ismiga waa inuu mufrad yahay, nactiga waa inuu mufrad, waa inay isku xigaan. Shuruudda haddii la waayo ka warran, nactigii baan mufrad ahayn ama ismigii baan mufrad ahayn ama waa la kala fasliyey, wax fatxa la yidhaahdaa ma bannaana. Markaa fatxa kuma binayn kartid. Maxaad samayni? Imaa inaad nasbiso nactiga, imaa inaad rafciso, wax kaloo bannaan ma jiro. Waka intaasuu ujeedaa. Waayo muxuu ahaa fatxaha wuxuu ku bannaanaa way istarkiibsanaayeen, soo maahan? Mar hadduusan mufrad ahayn tarkiib ma suuroobi karo, haddii la kala fasliyana tarkiib ma suuroobi karo. Walaa tabni ha binaynin hayra maa shay heyrkii yelii ku xigay wagayr almufradi mufrad heyrkii ha binaynin. Wansib nasbi hu nactigii nasbi, aw iqsid u qasad alrafca ama rafca u qasad. Taqadama waxaa hormaray fi lbeyti aladii beytkii qabla haada beytkan ka horreeyey annahu shaniga inuu yahay idaa kaana nactu haddii uu yahay mufradan walmancuutuna mufradan waweliyahu uu ku xigo annactu nactigii jaaza waxaa bannaan fi nacti alaaatu awjuh. Wadakara fii hada albeyti wuxuu ku sheegay annahu shaniga inuu yahay idaa lam yeli hadduusan ku xigin annactu nactigii almufradu mufradka ahaa almancuuta hadduusan ku xigin mafcuudkii almufradka ahaa, bal fusila waa la kala fasiliyey baynahumaa bifaasilin ayaa lagu kala fasiliyey, lam yajuz ma bannaana binaau nacti nactigii in la bineeyo. Falaa taquulu dhihi maysid laa rajula fiiha dhariifa, ma bannaana bibinaa'i dhariif, bal yatacayanu waxaa caynoobi rafcuhu naxwu laa rajula fiiha dhariifun ow nasbuhu naxwu laa rajula fiiha dhariifan. Wainamaa saqada albinaau binihii wuxuu u dhacay cala alfatxi lagu bineeyaa liannahu binaha inamaa jaaza wuu bannaanaa cinda cadami lfasli markaan la kala faslinin litarakubi nacti nactigaa wuxuu saarnaa maca alismi wa maca alfaslina laa yumkinu ma suuroobaya atarkiib ma suuroobaya kamaa laa yumkinu suuroobi karin atarkiibu tarkiib suuroobi karin idaa kaana almancuutu haddii uu yahay hayra mufradin naxwu laa taalican jabalan dhariifan. Walaa farqa fi imtinaaci lbinaa'i binaha mancuunidiisa farqi male cala alfatxi lagu bineeyaa fi nacti nactigii cinda alfasli mar haddii la kala fasliyo bayna an yakuuna almancuutu mufradan uu yahay kamaa mathala ow hayra mufradin. Wa ashaara biqowlihi wagayra almufradi uu yidhi ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa kaana nactu nactigii haddii uu yahay hayra mufradin kalmudaafi iyo walmushabahi bilmudaaf weeyaane yatacayanu rafcuhu ayaa ceynowi oo nasbuhu falaa yajuuzu binaa'uhu ma banaana cala fatxi lagu bineeyo. Walaa farqa fii dalika farqi male bayna an yakuuna almancuutu inuu yahay mufradan oo hayra mufradin. Nactiga mufrad ha noqdo, mancuudka mufrad ha noqdo ama hayr mufrad ba hadduu nactigii mufrad noqon waayey. Walaa bayna an yufsala in la kala fasliyo baynahu nactiga iyo baynahu mancuudka iyo bayna nacti in la kala fasliyo ow laa yufsal inaan la kala faslin farqi male. Wadalika naxwu laa rajula saaxiba birin dheh ama saaxibu birin fiiha walaa gulaama rajulin fiiha saaxiba birin wa saaxibu birin. Waxaasilu maa fi lbeyteyni labada beyt waxaa ku sugan duuduubkiisa wuxuu yahay annahu shaniga wuxuu yahay idaa kaana nactu nactigii mufradan walmancuutuna mufradan hadduu noqdo walam yafsil uusan kala faslin baynahumaa walam yusal baynahumaa aan la kala faslin jaaza waa baxaa bannaan fi nacti alaaatu awjuh naxwu laa rajula dhariifun wadhariifan wadhariifa. Wain lam yakuuna haddayan ahayn kadalika sidaa tacayara rafcu aw inasbu ayaa caynoobi. Walaa yajuuzu ma banaana albinaau ma banaana. Walcadfu in lam tatakarar laxkuman lahu bimaa linacti di lfasli intamaa. Walcadfu cadf in lam tatakarar haddayan soo noqnonin laa uxkuman xukmi lahu cadafka waxaad u xukmisaa bimaa shaygii intamaa nisba sheegtay linacti nactigii dilfasli. Yani wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata. Waxaan soo sheegnay shan wej inay bannaanaayeen, saxiix soo maaha? Laa xawla laada haddaadan soo celinin dambe laa xawla wa quwata aad tiro ka waran.
Nacti la kala fasliyey maxaa ku bannaanaa? Laba wejaa ku bannaaneed, rafcaya nasba, fatxa ku bineen ma bannaaneen, soo ma ahayn? Labadii baa ku bannaan karna, intaas u jeedaa oo laa xawla waquwatun dheh ama waquwatan dheh, maxalkaad ku cadfi, ama waquwatu laada ismigeedii waxa is wataa fi maxali rafcin cinda sibawayhi yaad ku cadfi wakuka adiga waxaad fahmi wayni ma aha, waa arrin sahlan. Walcadfu cadaf uxkuman xukmi, alcadfu mubtada weeye, uxkuman ficlu amarka ayaa khabarkii ah. In lam tatakararna waa ficlu shardi, jawaabu shardigiina waa xadfan yahay, shuruudiina waa laga hayaa. Laba shardi ayaa shardi ah ama saddex shardi haddii la shardiyo. Labada shardi waxaa weeye ficlu shardiga waa inuu yahay maadi lafdi ama macna mid un waa inuu maadi ka noqdaa, daalina waa in loo hayaa jawaabu shardiga la xadfayo. Labadaa shardi haddii la isla helo jawaabu shardiga waa la xadfi karaa. Shardi saddexaada lagu darayaayo aadaatu shardiga waa inuu in yahay, yaa qole ku daraan. Walcad meesheedan ku gaari doona insha Allahu tacala. Walcadfu cadafka uxkuman xukmi lahu, cadafka waxaad u xukmisaa bimaa shaygii inta maa nisba sheegtay linacti, nacti u nisba sheegtay, nactigii dilfasli fasliga u saaxiibka. Waa goormaa? In lam tatakarar waa haddayan soo noqnoqonin laa lafdigii laa aha. Taqadama waxaa hormaray annahu shaniga inuu yahay idaa cudifa haddii la cadfo, idaa cudifa haddii la cadfo cala ismi laa, laa ismigeeda haddii lagu cadfo nakiratu nakira, nakirada oo mufradatun wa takararat ayna soo noqnoqoto laa lafdiga laa yajuuzu waxaa bannaan fi lmacduufi alaaatu awjuh, alrafcu walnasbu walbinaa cala alfatxi lagu bineeyo, naxwu laa rajula wala mra'ata wala mra'atan wala mra'atun. Wadakara wuxuu sheegay fii hada albeyt, wuxuu ku sheegay annahu shaniga inuu yahay idaa lam tatakarar haddayan soo noqnoqonin laa lafdiga laa ah yajuuzu waxaa bannaan fi lmacduufi laa yajuuzu hadhow ha u qaadan lam tatakarar faacilkeeda waaye laada inuu iska daayaa ficneed oo damiir mustatira uu ka dhigo. Marka hadhow laa yajuuzu haddaad laa yasixu aan ku arkee keenuu dhahay kowa waxaa la isku qabsaday mas'ala nikaax ku saabsan oo nikaax waa asaxay ma asixin. Koo wadaada wuxuu la soo fariistay ma asixin nikaaxaas. Minhaajkii alla keenay marka waa la tusay, wayasixu nikaaxu iyo hadduu sidaa noqdaa la tusay. War qalyuubigaygii ii keen kulahaa walaa yasixu yaan ku arkay qalyuubigaygii ii keen. Marka walaa yasixu haddaad ku aragto wareer kale waay. Waayahay. Jaaza waxaa bannaa idaa lam tatakarar laa yajuuzu waxaa bannaan fi lmacduufi maa wixii jaaza ku bannaan fi nacti nactigii almafsuuli laga fasliyey. Waqad taqadama waxaa soo hormaray fi lbeyti alladii beytkii qablahu beytkan ka horreeyey annahu shaniga inuu yahay yajuuzu waxaa bannaan fiihi annahu nactiga yajuuzu waxaa ku bannaan fiihi nactiga alrafcu wanasb, walaa yajuuzu ma bannaanayn fiihi nactiga kuma uusan bannaanin albinaau cala alfatxi lagu bineeyo. Fataqulu laa rajula wamra'ata, fataqulu waxaad leedahay laa rajula wamra'a, laa rajula haa sax wamra'atan ama wamra'atun. Walaa yajuuzu ma banaana albinaau cala fatxi lagu bineeyo. Waxa kale Akhfash wuxuu sheegay laa rajula wamra'ata bilbinaa'i cala alfatxi, Akhfashaa sheegay calaa taqdiiri takriiri laa, laa celcelinteeda ayaa la niyeysan yahay, calaa taqdiiri takriiri laa. Fakaannahu waa isagoo qaala yiri laa rajula walaa imra'ata, uma xudifat la xadfay laa. Wakadalika idaa kaana haddii uu noqdo almacduufu kii la cadfay hayra mufradin hadduu noqdona dee asna fatxa ma banaana, laa yajuuzu fiihi kuma banaana ila rafcu rafco waxaan ahayn iyo wanasbu nasbo waxaan ahayn, sawaaun takararat laa soo noqnoqotaa naxwu laa rajula walaa ghulaama imra'atin ama walaa ghulaamu imra'atin, ow lam tatakarar soo noqnoqonina naxwu laa rajula wagulaama imra'atin ama ghulaamu imra'atin. Hada kulluhu kaa dhammaantii idaa kaana almacduufu haddii uu yahay weye nakiratan, fain kaana macrifatan haddii uu yahay laa yajuuzu fiihi ila rafcu, mademaba ku camal fasho soo maaha macrifo. Calaa kuli xaalin naxwu laa rajula walaa zaydun fiiha, walaa rajula walaa zaydun fiiha. Wacdi laa maca hamzati istifhaamin maa tastaxiqu duuna alistifhaami, wacdisi laa lafdiga laa maca hamzati istifhaamin istifhaam hamzadiisa maceeda xaal ay tahay maa wixii tastaxiqu ay mudanaysay duuna alistifhaami istifhaam la'aantii xaal ay tahay. Yani wuxuu leeyahay laadii ayaad hamzatulistifhaam ka hormarisay, alaa baad tiri, laadana naafiyaad ku wadaa. He iyadoo hamzatulistifhaam aan laga hormarinin siday u camalfali jirtay u camalfali noocaas u wadaa, wuu iska idlaaqay. Waxaa jira lafdiga alaa hamsadaas iyo laamtaas iyo aliftaas isdaba dhaco, laamtana ayay shideenoo allah aan la dhihinay alaa la yidhaahdo. Carabiyada shan jeer ay dhexdhacdaa, shan qeyb ayay u qaybsantaa. Kow, shantaa qeyb.
Qaar buu musanifka Ibnu Caqiilka sheegaya, qaarna waa ka tegaya. Alaa tambiihiya la yidhahdo, xarfu tambiihin la yidhaahdo, oo alaadii istiftaaxiyada ahayd weeye, oo inna ay daba dhacaysay. Alaada istiftaaxiyada ah labada jumlaba way gashaa, jumla ismiya, jumla ficliya. Kow, laa naafiye ah oo hamzada hamzatulistifhaam weeyaane, nafyiga istifhaamkii calaa xaqiiqatihi buu ku socdaa, oo nafyiga weeye waxa lagu weydiinayo. Waa laba. Istifhaamku inuu yahay istifhaam inkaari tawbiikhi ah weliba. Waa saddex. Istifhaam inkaari ibtaali inuu noqdo, iyo alaa oo tamani loo isticmaalo oo leyta ahaan loo isticmaalo. Shantaa qeyb ay sheegaan. Shantaa qeyb alaada tamaniga loo isticmaalo khabar ma ay qaadanay mise qaadan maysa, waa la isku khilaafsan yahay. Sida raajixa khabar inay qaadanaynin bay u badan tahay tamani marka ay tahay. Kow, alaadii istiftaaxiyada ahayd ee xarfu tambiihin ahaydna dee taa khabarba uma baahnayn. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wixii lamid ah. Waayahay, may jumla ismiyayna khaas ku ahayd, waan garannay. Alaadan saddexdan kale waa laadii naafiyada ahayd oo hamsatulistifhaam la geliyey, laakiin istifhaamkaasi ayaa marna wuxuu noqonaya istifhaam calaa xaqiiqatihi iyo istifhaam tawbiikhi ah iyo istifhaam ibtaali ah, ibtaali inkaari, inkaari ibtaali ah, tawbiikhi iyo ibtaali inkaari ah. Ibtaali iyo tawbiikhi labadaa waxay ku kala bedelan yihiin, si fiican u fahan. Istifhaamka tawbiikhi marka uu tawbiikh horta canaan waaye, tawbiikh iyo taqriic iyo waxaasa la yidhaahdaa. Istifhaamka tawbiikhiga ama taqriiciga ah wuxuu faa'iideynayaa wax horay u soo dhacay, shay soo dhacay yaa qofkii sameeyey lagu canaananaya. Waxbaa horay u soo dhacay. Adarabta Zaydan baan ku leeyahay, Zayd maxaad u garaacday wey? Waad garaacday Zayd, waadna ku khaldanayd yaad ka dhigan tahay. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, aifkan aturiiduuna duuna Allaahi, Allah cidaan ahayn miyaad caabudaysaan? Way caabudeen, way dhacday, waana lagu canaananayaa. Waxay faa'iideysaa, wuxuu faa'iideeyaa istifhaamkaas tawbiikhiga ah, waxaa la yidhaahdaa maa mutacalliquhu waaqic wa muddaciihi saadiq wa mulaamun calaa faacilihi. Maa mutacalliquhu, istifhaamka waxa uu saaran yahay, waaqicun wax dhacay wey, horay buu u dhacay. Wa muddaciihi, ruuxa yidhaahdo wuu dhacayna, saadiq, run buu sheegahay. Wuu dhacay ruuxu yidhaahdo run buu sheegaya. Wa mulaamun calaa faacilihi, ruuxa sameeyaase la canaananaya, ile waa khaldan tahay. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, wax dhacay weeye, wuu dhacay oo ilaah keyrkiisa ay caabudeen qoladan ruuxii yidhahdana run buu sheegaya, laakiin ayagaa la canaananaya. Wuxuu faa'iideeyaa nafyu limbiqaa wallayaaqa, wax la yidhahdo nafyu limbiqaa'i wallayaaqati, sidii wanaagsanayd, sidii laa'iqa ahayd yaa la waaye wey. Waa yahay, istifhaamka inkaariga ibtaaliga ah wuxuu faa'iideeyaa maa mutacalliquhu lam yaqac wa muddaciihi kaadib, yacni waxaanan dhicin ruuxii wuu dhacay yidhaahdana beenaale wey, been baad sheegays wey. Waa yahay, ailaahun maca Allaahi, ailaahun ma ilaah baa maca Allaahi ilaah la jira? Wax dhacay maaha. Ruuxuu yidhaahdo wuu dhacayna beenaale waay, beenuu sheegahay. Kaana ibtaali waxaa la yidhaahdaa inkaari ah, ibtaali inkaari iyo inkaari tawbiikhi ayay kala yihiin. Waa yahay, labadaba laadii siday u camalfali jirtay ayay u camalfali hamzada istifhaamiyada maceeda. Waa cadisi laa, lafdiga laa ah maca istifhaamin, istifhaamiciisa laa hamzatulistifhaam ayuu u jeedaayey, maca hamzati istifhaamin, hamzatulistifhaam maceeda, maa wixii tastaxiqu ay mudanaysay duuna alistifhaami, istifhaam la'aantii wixii ay mudanaysay si. Idaa dakhalat, haddii ay gasho hamzatulistifhaami calaa laa annaafiyati infinaysa liljinsi, baqiyat waxay ku baaqi ahaan calaa maa wixii kaana ahaa lahaa iyada mid uu sugan yahay min alcamali, camal xaal uu yahay, iyo wasaa'il alaxkaami, axkaamtii kale, allatii axkaamtii sabaqa uu soo hormaray dikruhaa sheegideeda. Fataquulu waxaad leedahay: alaa rajula ninna qaa'imun ma taagna miya? Wa alaa ghulaama rajulin, nin addoonkii qaa'imun ma taagna miya? Wa alaa taalican mid fuulaya jabalan daahirun miya?
Wa xukmu lmacduufi wa sifatina bacda dukhuuli hamzati listifhaam, hamzatu listifhaam markay gashay kadib kii lagu cadfay iyo sifadiisa ka xukmihaa ayuu la mid yahay qabla dukhuuliha intayan gelin. Haakadaa sidaa ayuu adlaqa almusanifu, musanifka u idlaaqay raximah llahu tacaala. Hunaa halkan iyo wafii kulli dalika, hunaa halkani wafii kulli dalika kaa dhammaantii waxaa ku sugan tafsiilun. Wahuwa tafsiilka waxa weeye annahu shaniga wuxuu yahay idaa qusida haddii loola qasto bilistifhaami, istifhaamka haddii loola qastayo atawwiiqu canaan, aw ilistifhaamu ama istifhaam can nafyi, nafyiga laisweydiinayo oo istifhaamkii xaqiiqadiisii ah, falxukmu xukumka kamaa dakara waa siduu musanif ka sheegay oo ah min annahu shaniga inuu yahay yabqaa waxa uu haray camaluhaa laada camalkeedii iyo wa jamiicu maa shay dhammaantii ayaa baaqi ahaani taqadama dikruhu sheegitaankii uu soo hormaray min axkaami alcadfi aw sifa, iyo wa jawaazu ilqaa'i ilqihii banaanidiisa haddii lasoo celceliyo laadii. Famithaalu tawbiikhi waxa weeye qowluka alaa rujuuca wax noqod la yidhaahda ma jira miya, walxaal qad shibta aad cinrowday, adoo cinroobay yaad weli xumaan sii wadaniyaho, waa la canaananaya. Maa mutacalliquhu waaqicu wamudaciihi saadiq wa mulaamu calaa faacilihi di wey. Alaa rujuuca khabarkii baa xadfan, alaa rujuuca xaasilun noqosho ilaah aad u noqoto ma jirto miya, walxaal qad shibta aad cinrowday. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu shaacirka hadalkii alarciwaa'a liman walla shabiibatuhu waadanat bimashimin bacdahu haramun. Alarciwaa'a wax reebtoon la yidhaahdo liman ruux uma sugna miya, wallad ay jeedsatay shabiibatuhu dhallinyaranimadiisii oo waadanat ay ogeysiisay bimashiibin cinra, cinrada oo bacdahu gadaashiisa haramun duqnimo ay tahay. War qof dhallinyaranimadii ka sii baxay, odaytinimona ay ku bilaabatay, duqnimo iyo haramnimona ay ka dambayso, inuu ilaah u noqdo soo ma ahaynoo towba keeno waxan uu joojiyo. Alarci waa a reebtoomid liman ruux uma sugna miya, wallad ay jeedsatay shabiibatuhu dhallinyaranimadiisii oo waaaadanad ay ogeysiisay bimashiibin cinro iyo duqnimo bacdahu gadaashiisana haramun odaytinimo ay ka dambayso. Maxalu shaahidka alarci waa ismigeedii weeye, limanna waa khabarkii. Alarci waa hamzada ku jirtaana hamsatu istifhaam tawbiikhi ah weeye, inaad reebtoontaa kuu fiican weeye, ma aadan reebtoomini. Wa mithaalu listifhaami, istifhaamka mithaalkiisa cani nafyi, nafyiga la isweydiinaya qowluka hadalkaadi wey. Wa mithaalu istifhaami weydiinta cani nafyi, nafyiga la isweydiinayo mithaal istifhaam horta talabulfahmi waaye, fahm oo min alghayr ruux kale laga dalbayo, wax ifahansi aad leedahay wey. Qowlka hadalkaadii weeye alaa rajula qaa'imun, alaa rajula ninna qaa'imun ma taagna miya, qof taagan ma jiro miya. Wa minhu waxaa ka mid ah alasdibaara lisalma am lahaa jaladun idaa ulaaqi aladii laaqaahu amhaali. Alasdibaara wax sabar ah lisalmaa gabadha Salma ee uma sugna miya, ama lahaa ma waxaa u sugan jaladun adkaysi idaa ulaaqii marka aan la kulmo alladii kii laaqaahu ay la kulmeen amhaali raggii ila midka ahaa. Yani wuxuu leeyahay islaantan Salmaa raggii ila midka ah wixii ay la kulmeen haddii aan la kulmo ma sabri, ma ay sabri doonto mise ma sabri doonto? Ragga lamidka waxay la kulmeen muxuu yahay? Waa geeri. Yani wuxuu leeyahay islaanta haddaan dhinto tolo miyay sabri doontaa mise waa waalan doonto? Alasdibaara sabr lisalmaa gabadha Salma uma sugno miya. Yani waa istifhaam weydiin uu weydiinayo gabadha inay sabri doonto iyo inayn sabri doonin, istifhaam xaqiiqi awi. Alasdibaara wax sabar ah lisalmaa Salma uma sugna miya, am laha ama waxaa u sugan jaladun adkaysi idaa ulaaqii marka aan la kulmo alladii kii laaqaahu ay la kulmeen amhaalii raggii ilaa midka ahaa. Maxalu shaahidka alasdibaara hamzada waa istifhaam, laada istibaara ismigeedii, lisalmaana waa khabarkii. Wain qusida haddii loola qasto bialaa tamani haddii loola qasto, famadhabulmaazaniyi maazani madhabkii waxa weeye annahaa tabqaa way baaqi ahaani calaa jamiici maa shay dhammaantii kaana lahaa iyada u sugnaa oo min alaxkaami iyo axkaama. Wa calayhi sidaa ayuuna yatamashaa ku soconaya idlaaqu lmusanifi musanifka idlaaqiisi. Yacni alaada hadday tamani tahay xataa waa lamid, idlaaqa musanifkana sidaa ayuu ku socdaa, maazanina sidaasuu leeyahay. Waa yahay. Wa madhabu Sibaweyhi waxa weeye annahu shanigaa wuxuu yahay lam yabqa u hari maayo lahaa alaada tamaniga ah ilaa camaluhaa camalkeeda ayaa u haray fil ismi, ismiga keliya ay ku camalfalay, khabar uma baahna. Walaa yajuuzu mana banaana ilqaa'uhaa, ilqeynteeda ma banaana. Walal wasfu aw ilcadfu, wasfi ama cadaf bilrafci rafca loogu cadfo ama laga sifeeya ma banaana, muraacaata lilibtidaa'i, ibtidaa iyadoo la ilaalinayo. Wa min isticmaalihi litamani waxaa ka mid a qowluhum hadalkooda ay yidhaahdeen alaa maa biyaa raba, Maaan biyaan rabaa, biyaha oo baaridan qabow. Alaa maaa biyaan rabaa, atamanaa maaan ay ka dhigan tahay, biyaan rabaa, biyaha oo maaan biyaan rabaa ka bedel, nasbana ku raacay, rafco ma raacin kartid uu leeyahay. Iyo wa qowlu shaaciri, qowlu shaaciri ayaa ka mid ah: alaa cumra walaa mustadaacun rujuucuhu fayar'aba maa ahat yadul ghafalaati. Alaa cumra, cumri baan rabaa, cumriga oo wallaa jeedsaday, cumriga oo rujuucuhu soo noqoshadiisa mustadaacun la karo, oo fayar'aba markaa uu islaaxiyo maa wixii ahat ay fasahaadisay yadul khafalaati halmaamyaalo gacantooda. Yacni waxaan rabi lahaa cumrigii dhallinyaranimada intay igu soo noqoto wixii aan fasahaadiyey inaan islaaxiyo hadda oon wanaajiyo. Waka nin yaraan ku loofay wuxuu lumiyey raacday. Nin la yidhaahdo waxaa ku gabiyey muxuu ahaa Salaan Carabi. Nin yaraan waa beyd xikmad ah. Nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacday. Loofar ma taqaanaan? Qofka ciyaala suuqa ah weeye, aan waxba danka lahayn, iska qayilaya, meelaha wareegaya oo aan shaqaysanayninoo shilinkuu helo baabi'inaya, yaa loofar la yidhaahdaa. Haddii dhallinyaronimadaada aad loofar noqotay, markaad weynaata ayaad shallaynayso maahan, ar maxaan saa u yeelay. Waxaad aragtay wiil kula da'aha ood iskumar soo barbaarteen oo caalim ah, kaale arag diinta suu akhrinaya, wuxuu bartay, isku meel aada joogteen, adigu waa ciyaaraysa. Nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacday. Waka tii oo kale way tan. Alaa cumra, cumri baan rabaa, cumriga oo wallaa jeedsaday, cumriga oo mustadaacun, mustadaac waa khabar muqadama, cumriga oo rujuucuhu soo noqoshadiisa mustadaacun mid la karay uu noqdo, oo fayaraba markaa uu wanaajiyo, islaaxiyo maa wixii ahat ay fasahaadisay yadul khafalaati halmaamyaalo gacantooda wixii ay fasahaadisay. Maxalu shaahidka alaa cumra, alaadii tamaniga ahayd weeye, cumrana ismigeedi weeye, khabar uma baahna. Walaa iyo mustadaacun rujuucuhu nacti weeye labadaba, saasuu u jeedaa. Washaaca fii da albaabi isqaadu lkhabar ida almuraadu mac suquutihi dahar. Washaaca waxaa faafay fii daakan albaabi ee baabka waxaa ku faafay dhexdiisa isqaadu lkhabari khabarka dhicitaankiisa, idaa waqtigii dahara uu muuqanayo almuraadu maca suquutihi dhicidiisa maceeda dahara uu muuqanayo. Yani wuxuu leeyahay ina waxyaabaha ay sideeddii arrimood ay kaga bedeleed ay ka mid tahay khabarka ina weligii lama xadfi karo, ismigaa la xadfi karaa. Amaa laada tacmalu camala ismigeeda lama xadfi karo, khabarkaa la xadfi kara. Weliba khabarka haddii daliil loo hayo, bacdu naxwiyiin tamiimiyiin waajib bay ka dhigeen khabarka in la xadfo, laakiin waxaa laisla ogol yahay khabarka daliil haddii loo hayo inaan la sheeginaa fiican, in la xadfaa fiican. Waayahay kuufiyiin waxay leeyihiin, xijaaziyiin aan ujeedaa, waxay leeyihiin waa la sheegi karaa, laakiin inaan la xadfinaa in la xadfaa fiican, waa haddii daliil loo hayo. Haddaan daliil loo haynin ka warran, in la sheega laazim bay noqoni. Intaasuu ujeedaa. Washaca waxaa faafay fii daakan albaabi ee baabka ah, waxaa ku faafay baabullah isqaadulkhabari khabarka riditaankiisaa faafay. Idaa waktigii buuna faafay dahara uu muuqdo khabarkii markuu uu muuqanayo maca suquudihi dhicidtiisa maciisa dahara uu muuqanayo. Idaa dalla marka uu tusiyo daliilun, daliil marka uu tusiyo calaa khabari laa, laa khabarkeeda laadii annaafiyati liljinsi jinsiga anfinaysa, wajaba waxaa waajiba xadfuhu cinda tamiimiyiin waka iyo wadaa'iyiin. Wakahura waxaa badatay xadfuhu xadafkiisa cinda alxijaaziyiin. Wamithaaluhu an yuqaala in la yidhaahdo weeye: hal min rajulin qaa'imun, ninna ma taagan yahay? Fataquulu waxaad leedahay laa rajula, khabarkii qaa'im inuu yahay waad garani. Wa tuxdafu lkhabaru khabarkii ayaa la xadfi, wataxdifu lkhabara khabarkaad xadfi wahuwa qaa'im weeye wujuuban waajibnimo cinda tamiimiyiin wadaa'iyiin, wajawaazan ayaad u xadfi cinda alxijaaziyiin. Walaa farqa farqi male fii dalika ka bayna an yakuuna alkhabaru khabarkii inuu yahay hayra darfin aw jaarin wamajruur kama mathala, aw darfan aw jaaran wamajruuran, naxu an yuqaala hal cindaka rajulun oo hal fi daari rajulun, fataquulu waxaad leedahay laa rajula. Fain lam yadulla hadduusan tusin cala alkhabari daliilun hadduusan tusin lam yajuz xadfuhu ma banaana cinda aljamiic, naxwu qowlihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: laa axada qofna akhyaru kama hayra badna min allahi ilaah kama maseer badna. Iyo wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii: walaa kariima min alwildaani masbuuc hallaa sa'alti annabitiyiina maa xasabi cinda ashitaa'i idaa mahabat iriixu waradda jaazirahum xarfan musaramatan fi ra'si minha wafi laslaa'i tamliixu ida liqaaxu gadat mulqan asiratuha walaa kariima min alwildaani masbuuxun. Saasuu ahaa.
Hallaa sa'alta, maxaad u weydin weyday, annabiitiyiina, qoladaa reer Nabiita, ama attabiitiyiina, qolada reer Tabiita, maa waxa xasabay sharaftayda ay tahay cinda shitaa'i, xagaaga agtii, idaa maa habad, marka ay dhobato, alriixu, dabeesha, oo waradda uu soo celiyo, jaazirahum, kii wax u gowracaya kawaanlahoodii, xarfan, hal hasha oo musaramatan la gaaxiyey, hasha oo fi ra'si, madaxa uu ku sugan yahay, minhaa, hasha xaggeeda xaal uu ahaaday, iyo wa fil aslaa'i, simaha, tamliixun, waxoogaa xeer ah. Ida liqaaxu idaa qadad, marka ay noqoto alliqaaxu, halihii haleelada ahaa, qadad, marka ay noqoto, mulqan, mid la tuuray, asiratuhaa, maraqeedii. Walaa kariima, mid wanaagsan oo min alwildaani, carruurta ka mideena, masbuuxu, mid la quraciyey uusan ahayn. Yacni wuxuu leeyahay markay la gaajaysan yahay oo xagaaga dabeesha aad ay u dhabanayo, gaajo xun ay jirto, isla markaasi qofkii wax gowrici lahaayoo kawaalaha ahaana neef u gowracaba ma hayo, xoolihii oo dhan weyd waaye, sakaraad. Hal sidii loo gaaxinay loo gaaxinay, bal waxoogaa hilib ha yeelato, sidii loolaha loo gaaxinay, nafta ay haysa yuu gowracay. Hashaasi waxoogaa kulaha waxoogaa madaxa iyo simaha yaa waxaa kaga yaalla baruur yar oo sii dhammaatay. Tamliixu min almilxi buu ka keenay oo dhanaan kulaha, sidaa cusbadoo kale u dhanaan. Kow hale geelii irmaanka ahaa ee markaa dhalay haleelada ahaana, hee geela markuu irmaan yahay oo nirgaha ay la socdaan, maraq wax la yidhahdaa lagu xiraa. Maraq ma la yaqaanaa? Maraqii canjeerada ma aha. Bahash maxay ahayd? Mayrax la soo duubaa, naasaha looga maraa, soo maaha? Inay bahasha nuugtaa la diidayaa, nirigta inay nuugto. Marka wuxuu leeyahay geelii haleelada ahaa maraqii waaba la tuuray kulaha, maraq male. Maxaa dhacay? Wax laga nuugaba male, maxaaba laga baraya? Haba iska nuugto hadday rabto, tafa kama helayso. Waayahay, canugii wanaagsanaa ee la jeclaana maanta wax quraacoo la siiya lama hayo. Markay arrintaa dhacdo, sharaftayda waxay tahay dadka weydii kulahaa. Maxay tahay? Markaas waxaan gowracaa kaale arag rati kuruska hayni waaye. Hallaa sa'alti, maxaad u weydin weyday islaan yahayni, annabiitiyiina, qoladaasi, maa waxa xasabii sharaftayda ee deeqdayda ay tahay cinda shitaa'i, xagaaga agtii, idaa maa habad, marka ay dhobato, alriixu, dabayshu ay dhacdo, oo waradda uu soo celiyo, jaazirahum, kii wax u gowracaya kawaanlahoodii, xarfan, hal hasha oo musaramatan la gaaxiyey, hasha oo fi ra'si, madaxa uu ku sugan yahay, minhaa, hasha xaggeeda xaal uu ahaaday, iyo wa fil aslaa'i, sinaha ay ku sugan yihiin, tamliixun, waxoogaa xeer dhanaan ah. Ida liqaaxu idaa qadad, marka ay noqoto alliqaaxu, halihii haleelada ahaa, mulqan, mid la tuuray, asiratuhaa, maraqeediyaa la tuuray, bahalkii naasaha looga xiray waaba la tuuray. Walaa kariima, mid wanaagsan, kariimka oo minal wildaani, carruurta ka mideena, masbuuxun, mid la qureeciyey uusan ahayn, wax quraaca aan la siinin. Maxalu shaahidka waxa weeye walaa kariima, khabarkii buu sheegay, masbuuxun laada khabarkeedii buu sheegay. Muxuu u sheegay? Dee lama yaqaano. Mar haddaan la aqoonin in la sheego laazim waayo. وإلى هذا كاس أيو أشار المصنف بقوله كو إشارة إذا المراد مع سقوطه ظهر، واحترز بهذا وحوك احتراز مما شيء لا يظهر المراد من وسن مقنين مع سقوطه، فإنه لا يجوز مبنانا حينئذ وقتها الحذف كما تقدم. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.